Saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadaana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani wa Cabd bnu Xumayd. Wuxuu ku saabsan yahay baabu icdaa'i man yakhaafu cala iimaanihi. Icdaa'u man, qof in la siiyo xoolaha iyo sadaqaadka iyo sakada iyo wixii markaas la bixinayo o la qaybinayo. Icdaa'u man, qof in la siiyo, yakhaafu, uu u cabsanayo qofka mas-uulka ah, calaa iimaanihi, iimaankiisa uu u baqaayo, iimaankiisa yuu u cabsanaya haddii wax la siin waayo inuu iimaankiisiiba dhaawacmaba oo islaamnimadiiba ama uu ka baxo, uu ku toosnaan waayo yaa laga baqaayaa. Gaalo u galo, wax kale uu aamino, cuqdad uu qaado oo dee islaamka uu ka fogaadaba. Dadka noocaas ee daciiful iimaanka ah, iimaanka daciifka ah, iimaankooda uu yar yahay, islaamnimadii ku cusub yihiinoo mar dhab ay soo galeen, ama si kalaa loo ogaaday inaynan ahayn dad xoogaystay, iimaankooda uu xoogaystay, haddii wax la siin waayana inuuba meel adag iska taago, meel adag oo uu fogaadaa laga baqaayaa. Kaasoo kale marka isagoo iimaankiisa loo turaayo, lasoo dhowaynayo in wax laska siiyo. Maxaa yeelay shaydaanka wuxuu rabaa qofka inuu diinta ka fogeeyo. In marka loogu kaalmeeyo shaydaankii maahee, in marka laga soo qabto weeye shaydaankii ama dadka kale u gacan haadinaya oo wixii uu ku qancaayo la siiyo oo la soo dhoweeyo. Marka dambe markuu ka baxo cuqdadii iyo cadhadii iyo shakigii uu ka qabay muslimiinta iyo maamulkooda, marka dambe iimaankiisa xoogaysanaya. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam laa tuciinuuhu calaa shaytaan yidhi. Nin shaydaankii uu macsiyo iyo dembi iyo xumaan intuu ku riday, haddana saxaabadu ay sii canaanteen oo ay dhaheen akhzaahu Allah, Ilaahay ha dulleeyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi dulliga iyo khisiga shaydaanka la rabay oo waxanba u sababaye, idinkana usii kabagelinina oo ha u kaalmaynina ee ka soo qabta oo soo duma oo soo dhoweeya. Qaala xadaana Alxasan ibnu Caliy Alxulwaani wa Cabdun bnu Xumayd qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Yacquub, wa huwa Yacquubna ibnu Ibraahim bnu Sacad weeyaan. Qaala xadaanaa abi Ibraahim bnu Sacdin Azuhri can Saalixin ibnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri Maxamed bn Muslim qaala wuxuu yidhi akhbaranii Caamir bnu Sacdin baa ii warramay can abiihi Sacad, Sacad ibn Abi Waqaas Azuhri. Sanadkan waxaa ku badan Banu Zuhra, akhwaalu rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, nabiga reer abtigiis Banu Zuhra ayaa la dhihi jiray. Marka Sacad ibn Abi Waqaasna abti buu nabigu ka dhigan jiray oo weliba waa dhihi jiray, waa abtigay buu dhihi jiray rasuulka sala allah aleh wasalam, haadaa khaali. Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu ka mid yahay min alcasharati almubashariina fi ljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Hal mar ayagoo nabiga hor fadhiya uu yidhi hebel jannuu geli, hebel jannuu geli, waxyun min allah, xagga allana looga waxyooday buu ka mid ahaa. Wa awalu man rama asahma fii sabiili illaah, qofka u horreeyey ee sahmi iyo leeb cadowga ku gana difaacan lidiin illaahi wa iclaan likalimaat illaah, isagoo diinta Ilaahay difaacaya, diinta Ilaahay iyo kelimada ilahayna kor u qaadaya ayuu ahaa. Nin saxaabi oo jaliil oo halyey ah, mujaahida ayuu ahaa oo halgamaa ah Sacad radia allahu canhu wa ardaah. Wa kaana mujaabu dacwa, dadka ducadooda la ajiibay ee la yaqaanay saaxibulkaraamaadka ah ayuu ahaa. Qisadii ninkii ku been uuntay ee dacaayadda ka fidiyey ee uu habaaray, habaarkii siduu ugu dhacay waad garanaysaan. Waa habaaray, bakhaylnimuu ku tuhmay, fulaynimona waa ku sheegay, inuunan cadaalad wax ku maamulina uu ku sheegay. Saddexdaasba magaalada madaxdu ka aha Kuufa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan hadduu Ilaahay oo been sheegayo.
Oo ha lagaa sheegay ha lagaa arko un ay tahay iyo afmishaarnimo waxa uu u samaynaya hadalkaas. Ilaahay oo ninkaa asaga ah cumrigiisa dheeree buu yidhi, carruurtiisana badi, faqrina ku sallid, fitanta iyo balaayooyinka ikhyaartu ay ka fogaadaanna asagoo oday ah ku sallidoo ku aan maaragtay akhlaaq lahayn ka dhig. Sidii bay noqotay, cumrigiisa waa dheeraaday, xoolihiisana way baaba'eenoo faqiir buu noqday. Fitantana markii dambe isagoo oday ah buu wuxuu ahaan jiray oday saaqid ah, oday saaqid uu ahaan jiray ninkii asaga ahaa Sacad u habaaray oo indhihii intay ku soo dhaceen xirribihiisii isha ku soo dhacday, duqnimo da' iyo heerku ka gaaray. Maca daalika gabdhaha yaryar ee waddooyinka socda yaa ka baxsan waayi jiray. Marka nin ceebaysan oo markii la dhowr xaggeenkaar kaaga dhacdayna wuxuu dhihi jiray asaabatnii dacwatu Sacad ibn Abi Waqaas, habaarkiisi baa igu dhacay buu dhihi jiray. Sacad ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu wa ardaah saxaabigaa weeye, annahu qaala wuxuu yidhi acdaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nabigaa wuxuu siiyey rahdan koox saxaabadii ka mid ah ayuu xoolo iyo wax u qayqaybiyo siiyey sala allahu caleyh wasalam. Wa ana jaalisun, anna waxaan fadhiyey fiihim dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi Sacad fataraka rasuuluullah, nabiga calayhi salaam wuxuu ka tegey minhum kooxdii rajulan nin lam yucdihi waxba una siinin. Kanuu siiyey, kanuu siiyey, kanuu siiyey, ishuu ku hayaa Sacad waa fiirinayaa. Nin raggii ka midahoo nabiga calayhi salaam waxbaba siinin ayaa ii muuqday. Wa huwa ninkaa nabiga uu ka tegayna acjabahum ilaya iyo afdaluhum ilaya, intaa uu wax siinaya nabiga midka ugu fadli badan weeye ninka uu ka tegayo, een anagtayda ugu cajab badnayo ugu jeclahay een ku dareemayo inuu leeyahay qof fadli iyo khayr iyo wanaag leh, kaba fiican dadka wax la siinayo. Kaasuu ka tegay nabiga calayhi salaam. Sacad radia allahu canhu marka wuxuu u arkay siintu inay la socoto maxabbada iyo jeceelka, qofka laga tegayna xoogow aan la jeclayn, daahirkaasuu wax ka qaatay. Nabiguna ujeeddadiisu sidaa maba ahaba. Faqumtu ilaa rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam baan u istaagay, fasaarartu waan ku siraystay. Oo qofka hadduu xoogow nin mas-uula oo muxtarama uu yahay dadka dhexdiisa in lagaga dhawaaqa ma fiicnee, waan u tegayee dhegtaan afka u saaray. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul allah, rasuul allow, maa laka, maxaa kugu dhacay, can fulaan aad hebel uga tagtay, hebel maxaad ooga tagtay wax u siin la'dahay? Wallaahi baan ku dhaartay innii la uraah aw la araah, waxaan u arkaa mu'minan inuu mu'min yahay, inuu mu'min yahay baanan aniga aaminsanahoon arkaayo. Qaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi aw musliman, muslim dheh, mu'min ha dhihine, ma ogid iimaanku waa wax qalbiga ku jira oo baatin ah oo qarsoon, islaamnimaduna waa waxa muuqda oo qofkan jawaarixdiisa iyo xubnihiisa iyo carabkiisa iyo islaamnimadu ka daahirtaa. Waa tawxiidsanaya waa la maqlaa, waa salaadayaa oo salaad buu tukano waa la maqlaa, waa zakeenoo waa xajinoo waa soomi, waa umuuraha daahirka ah. Islaamnimadu daahirkaasi ku dhacdaa, hoggaansankaa guud ee qofka xubnihiisa iyo carabkiisa uu hoggaansan yahay, intaa waa la ogaan karaaye maxaa gudihiisa ku jira u dambeeya, maxaa ka runa, maxaa ka beena, ilaahay umbaa garan kara subxaanahu wa tacaala. Marka mu'min ha dhihine, awa musliman, muslim dheh. Fasakadtu waan aamusay buu yidhi qaliilan, wax yar baan aamusay. Uma halabanii, xisaabtii iyo qaybtiina way socotaa. Uma halabanii, waxaa iga qaalib noqday maa aclamu minhu, waxaa ninka ku ogaa oo wanaaga yaan isla xajin waayo. Faqultu haddana waxaana yaa rasuula allah, rasuul allow, maa laka can fulaan, hebel maxaad ooga tagtay? Fa wallaahi baan ku dhaartay innii la araah, waxaan arkaa mu'minan inuu mu'min yahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi ow muslim ama muslim, mu'min hadhina ow musliman. Fasakadtu qaliilan, wax yar baan ka aamusay. Uma qalabanii maa aclamu, waxaan ogaa minhu ninka aan ku ogaaba ay xajin weyday oo aan la aamusi waayey, ninkaa wanaagsanee meesha ku qaday ayaan rabaa inaan u hadlo u shafeeco nabiga xasuusiyo. Faqultu yaa rasuula allah, maa laka can fulaan, fawallaahi inii la araahu mu'mina. Qaala calayhi salaam aw musliman, muslim dheh. Wuxuu kala qaadayaa rasuulka calayhi salaam aliimaanu waalislaam. Ida ijtamacaa iftaraqaa bay dhahaan culimmadu, wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Haddii la wada sheego mid walbaba meeshiisii ayuu macno ku leeyahay, oo islaamnimadana waa umuurahan daahirka ee muuqda een ku dhaaran karna qofkan waa muslim, waa kan tukan, waa kan tawxiidsanaya. Iimaankuna waa wax baatin oo qalbiga ku jira. Laakiin haddii mid un la sheego oo la yidhaahdo diinulislaam ayaa la yidhi, diinta maaragtay islaamka ama diinta muslimiinta, mu'miniintiina waa la mid.
Ama muslim baa meel lagu sheegay, mu'minna waa soo hosgeli, mu'min baa la sheegay, muslimna waa soo hosgelaya. Ilan arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam ayay kala ahaayeen marka la kala sheego. Marka kalena qofka hadduuna mu'min ahayn, dee muslim run ahoo saxa ma aha. Hadduuna mu'minnimo uu sheeganayo laakiin daahirkiisa islaamnimo ayna ka muuqaninna, daahirkiisaasaa beeninaya waxa uu sheeganayo. Marka haddii la wada sheegana way kala sheegan yihiin, haddii mid la sheegana way wada socdaanoo ma kala maarmaan. Marka sidaasay culummadu yidhaahdaan oo aayado qur'aanahoo daahirka ama muxuuha arrimahaasi ishaaraya way jira ama sheegaya. Ilahi waa kale subxaana wa tacaala, qaalat ilacraabu aamanna, acraabtii waxay dhaheen aamanna bay dhaheen. Ilahay waa ka anfiyey, qul lam tu'minuu, maynan rumaynin baa layidhi. Maxaa loo ogolaaday? Laakiin walaakin quluu aslamna, aslamnaa dhaha oo dadkii baan u egnahay oon hoggaankii muuqaalkii waan hoggaansannahay dhaha, laakiin iimaankii weli qalbigiina si dhaba ooma gelin ee iimaan ha sheeganina la yidhi. Waa reer baadiye markaa soo islaamay oon weli maaragtay lug ku taagan, lug baa ku taagan yihiin, far baa weli u taagan. Aslamnaa dhehe ee aamanaa ha dhihina la yidhi. Laakiin ishkaal waxaa imaan karaa aayad qur'aana oo Ilaahay subxaana wa tacaala fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin. Qowmu Luut baa laga hadlaayey markii la halaagayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi magaaladii waxaan ka saaray oo badbaadinay, akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, dadkii mu'miniintahaa intii mu'miniintaheed waa Luut iyo carruurtiisii, dad kooban bay ahayd, hal qows ah. Marka intii mu'miniintaheed waan saaray, famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin. Magaalada idil ee uu Luut nabiga ka ahaana hal guri unbuu wax muslima, hal guri baa ka jiray, hayra beyt, guri keli ah yaa muslimiin ka ahaa. Marka soo kan ma aha kolla mu'miniin la yidhi haddana muslimiin yacni ay soo wada galeen. Marka aayaddaasi ishkaal ma lahoo, mu'miniina marka la leeyahay kuwa la saaray ee mu'miniinta waa Luut calayhi salaam iyo intii rumaysay ee raacday ee mu'miniintaheeda carruurtiisa ka mid ahaayeen. Guriga markii la joogay oo reerka laga hadlaayana muslimiin baa wada deganaa gurigaas, laakiin mu'miniin aan wada ahayn. Muslimiin baa wada deganaa aan mu'miniin wada ahayn. Maxaa yeelay waxaa deganaa Luut iyo carruurtiisii oo muslimiin mu'miniin ah iyo imra'atu Luut, islaantii Luut oo muslimad ah laakiin aan mu'minad ahayn. Waatan oo muslimad weeyaan oo Luut bay ku daba tukanaysaa oo la socotaa oo daahirkeedii islaamnimadii bay u hoggaansan tahay, laakiin waxay ahayd gaal isqarinaysa oo ku xidhan kuwa xun ee shuduudka isticmaala iyo liwaadka ayay ku xidhneed oo u warbixin jirtay oo ay u sheegi jirtay wax allah wixii Nabi Luut soo martiya, dabakafuulkii oo dhan bay ku xidhneed. Marka waxay ahayd gaal bay ahayd, laakiin muslimad bay daahirka kore, mu'minad maynan ahayn daahirka korese muslimad bay ahayd, laakiin khaa'imad bay ahayd oo fakhaanataahuma, iyada iyo imra'atu Nuux, Ilahay waa kale labadooda way khayaameen. Khayaamaduna waa kufri iyo gaalnimo ku jirtay ee faaxisho iyo zina ma ahayn. Guri nabi zina kama dhicin, faaxishona kama dhicin, gogoldhaafna kama dhicin, khayaamadaa xaggaa ma aha, laakiin gaalay ahaayeen. Marka kuwii intii mu'miniinteeda waa kii laga saaray, wixii mu'min ahaa waa laga saaray magaaladii. Gurigiisa muslimiin baa ku wada koobnaaya, gaaladii gaashi waxay noqotay khaabiriintii soo hadhay, gaalnimada la naaray la cadaabay bay ku hadhay iyadu oo mayna raacin. Shaahid waxaa weeyaan muslim iyo mu'min waa kala yahay, waa kala yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Sacad wuxuu yidhi mu'min ha dhihin, hebel waa mu'min ma dhihi kartid, laakiin waxaad dhihi kartaa hebel waa muslim. Oo maxaad ku ogaatay inuu muslim yahay? Muslim waxaa la dhahaa arkaanulislaamka akhri, inuu qofka shahaadateynka ku hadlo, salaada tukado, soomo, zakeeyo, xajiyo, hadihi arkaanulislaam. Waa ka muuqataa qofkii oo intiiba waa kale waa qirsan yahay oo ku dhawaaqaya, laakiin qalbigiisa maxaa ku jira ma naqaano. Ila munaafiqiin baa jirtay nabiga la tukata, la soonta, xajka xataa aadi, laakiin gaalo ah oo qalbiga gaalo ka ahoon diin iyo islaam midna ku qanacsanayn oo iska raacayo dadka. Marka nabiga calayh salaam wuxuu yidhi awa musliman aw musliman ow amase musliman muslim weeye ama muslim weeye dheh. Saddex jeer buu ku celceliyey. Qaala nabiga calayh salaam markaasuu u warramay Sacad oo siismada xoolaha la bixinayo inaynan ahayn qofka wax la siiyey inuunan jeclahay, kaan ka tegayna aan necbahay maaha. Innii la ucti rajula, nin baan siini, Wa hayruhu midkaan ka tegaayo aanan siinaynin yaa axabu ilaya aan ka jeclahay minhu kaan wax siinaayo. Maxaan u siinaya kan? Khashyata cabsi aan ka baqaayo an yukabba in la hambooriyo lagu tuuro fi naari naarta calaa wajhi weji weji loogu tuuro. In wejiweji loo hambooriyo oo naarta wejiweji loogu tuuraan ka baqaya kan. Iimaankiisii iyo islaamnimadiisa laguma qanacsan, laguma kalsoona. Haddii wax la siin waayo xaggaasuu u boodaayo dhanka kale ka soo jeesani, dhinaca kale ayuu ka soo jeesani. Sidaasaan wax u siinayaa. Kaan ka tagayase islaamnimadiisaan ku qanacsanahay, iimaankiisaan ku qanacsanahay, cabsi lagama qabo xoolaa la ii diiday inuu meelahaas istaago oo caytamo oo islaamka iyo diinta iyo islaamka wax ka sheego, cabsi lagama qabo ka asaga. Wa fii xadiidi alxulwaaniy takraaru alqawli maratayni, hadalkii oo la soo celceliya laba jeer baa ku sugan Xasan alxulwaani xadiidkiisa. Araahu musliman mu'minan aw musliman mu'minan, laba jeer buu ku celiyey. Ayb, qaala xadaanaa ibn abi Cumara qaala xadaanaa Sufyaan xaawa xadaaniihi, isla xadiidkaasi Zuhayr binu Xarbi baa ii warramay leey Muslim. Qaala xadaanaa Yacquub bin Ibraahim bnu Sacd qaala xadaanii ibnu akhii ibnu Shihaab, ibnu akhii ibnu Shihaab Moxamed bin Cabdillaahi Azuhri, oo Cabdullaahi binu Muslim iyo Moxamed bin Muslim baa walaalo ahaa. Adeerkii buu ka waranaya markaa ninkaa ibnu akhii ibnu Shihaab la yidhaahdo Moxamed bin Cabdillaahi Azuhriy xaawa xadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim wa Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdurazaaq ibn Hamaam akhbaranaa Macmar, kulluhum can Zuhriyi bihada lisnaadi calaa macna xadiidi Saalixin can Zuhriy. Waxay iskugu imaadeen sanadku wuxuu ku wareegayaa ninka la Zuhri oo Saalix ibnu Kaysaan iyo ibnu akhi Zuhri Macmar ibnu Raashid wa gayrihim, Zuhri bay ka wada warinayaan. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim bnu Sacdin Azuhri qaala xadaana abi Ibraahim bnu Sacd can Saalix bni Kaysaan can Ismaaciil bni Muxamed bni Sacdin qaala wuxuu yidhi: samictu Muxamed bnu Sacad baan maqlo yuxadiu warramaya bihada alxadiid, yacni xadiid azuhriy aladii dakarnaa, xadiidkii Zuhri aan soo sheegnay oo haddana Zuhri waxaa ismutaabacinaya Ismaaciil ninka la yidhahdo. Faqaala fii xadiidihi: fadaraba rasuulu llah, rasuulka Ilaahi calayhi salaam markuu Sacad ku celceliyo iyo nabi Allah maxaad oga tegaysaa ninkan waa mumine waa muslim dheh, sidii loogu hayay ka hari waaye. Daraba rasuulullah, nabigaa wuxuu ku dhuftay calayhi salaam biyadihi gacantiisii bayna cunuqii buu leeyahay, dhuuntayda iyo luquntayda iyo wakatifii garabkayga, garabka iyo luqunta dhexdooda ayuu gacanta igaga dhuftay nabiga calayh salaam. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: aqitaalan ay Sacad, aqitaalan ma dagaal baa, ay Sacdun Sacadow, ha xoog miyaa, ma dagaal baa? Innii la ucdi arajula, hebel sii ha ka tegin baa u haysaaye, khasab miyaa iyo dagaal? Nabiga calayh salaam wuxuu raadinaya fiirinayaa adduunyadan iyo xoolahan iyo qaybinteeda waxaa ka weyn uu nabiga wataa diintii qofkan iyo iimaankiisii buu nabigu wax ku maamulaya sala allah alay wasalam. Mu'allafat alquluub ayaa soo socota. Marka dadkaas weeyaanoo in iimaankooda lagu soo dumo islaamnimada la rabaa oo inaan gaaloobin. Diintaasuu nabiga calayh salaam maal gashanaya oo uu maal gelinaya oo uu bixinaya si dadka muslimiinta ah islaamnimadooda u sii xoogaysato. Intii kalena haddee waa dad aan haddayna shilin helin ay waxba aynan helin, wax walbaba waxaa oga fiican iimaanka iyo islaamnimada iyo rumaynta Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Wax walbaba waxay ka jecel yihiin nabiga calayh salaatu wasalaam. Kuwaa marka waxaa ka daran ka gaaloobaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay icdaa'i almu'allafati quluubuhum, dadka quluubtooda la soo dumaayo in la siiyo, cala alislaami islaamnimadan lagu soo dumaayo in wax la siiyo, wa tasaburi man dadna in maaragtay la sabirsiiyo qawiya iimaan, dadka iimaankooda uu xoogaystayna in la sabirsiiyo oo la yidhaahdo sidaasaa wax u bixinaye sabra, dadka ayaga idinka waad ka fiican tihiin, la midma tihiin, in la yidhahdo la sabirsiiyo. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin Almasri qaala akhbaranii Yuunus bnu Yaziidin can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Anas bnu Malikin Abu Xamsata Albasri radia allahu canhu ana unaasan dad min alansaari reer ansaareeda, ansaaru rasuulillaah, nimankii qiimaha badnaa ee ammaantooda qur-aanka lagu sheegay iimaan inay maaragtay ay ka wada dhigteen oy yani daartii iyo iimaankii baa laisku xidhay. Tabawau daara waliimaan, daara waliimaan waa nimanka ansaar wey, ansaaru rasuulillaahi. Xoolahoodii iyo maalkoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii yay ku soo dhoweeyeen dadkii muslimiinta ee soo qaxay ee diin la soo cararay yay soo dhoweeyeen oo ay dheheen wakaasi gala. Markaasaa weliba meeshii ay joogeen Ee ay deganaayeen baa weliba madax iyo mas-uuliyiin iyo xilalkii oo dhanba xataa ay oggolaadeen in ayaga looga qofka mudan ee wadi kara ay uga tanaasulaan. Ansaaru rasuulillaahi dadkaas qaaluu waxay dhaheen yowma Xunayn, laakiin waa bini aadam oo bashar weeyaan. Odayaashii rugcadaagahaa iyo dadkii tarbiyada qaatay ee garanayay maqaasidu shareeca iyo ujeeddada nabiga iyo muraadillaahi wa rasuulihi garanayay, dadka ayagu wax kasta oo nabiga uu tasarrufo oo maamulo ayagu waa cala asamci wa taaca, way maqlayaanoo way adeecayaan, waxay og yihiin cadaaladda nabiga calayhi salaam iyo xaqnimada nabiga. Dad laakiin aan aad u sii tababarrayn ama dhallinyaro markaa soo kacdaya yaa hadalla ka soo baxaya markuu nabiga wax qaybiyo, kuwii baa laga hadli. Qaaluu waxay dhaheen ansaar yowma Xunayn, maalintii Xunayn. Yowma Xunayn waa maalin waaqica ayaa dhacday. Xunayntu waa waadi, niman la yidhaahda Hawaasin ayaa degganaa. Nimanka ayagu nabiga weerar ku qaaday sanadkii 8aad hijrada, markii Maka nabiga gacanta uu ku dhigay bishii Ramadaan oo Maka ay gacanta soo gashay. Marka horena ay carabta inteeda kale ay dhihi jireen Muxamed iyo qowskiisa aan isku dayno, haddii ayaga ay raacaanna aan raacno, haddii ayaguba diidaanna innagana xaggaasaan ka siinahay. Magaaladii Makal Mukaramaheed ee Quraysh ay deganeen haddii gacanta lagu dhigay dagaal la'aan, isdhiibeen oo abeed ay dheheen oo gacmaha taageen, meeshii la rabay inay soo wada xaroodaan yay niman Hawaasine iyo muxuu ahaa niman la yidhahdo Awdaas, reer Daa'if iyo hub arusi bay bilaabeen. Hub arusi ayay bilaabeen, diyaargarow bay bilaabeen. Nin la yidhahda Maalik binu Cawf baa madax ka ahaa. Markaasuu weliba si xun oo qabiilkii uu ku jabiyey buu u tasarrufay oo tala xun buu bixiyey. Waan arki doonno, wuxuu yidhi waxna yuuna meesha nagaga harin, xoolaheenni, raggeenni, haweenkeenni, carruurteenni, goobta dagaalkaan wada tagno. Haniimadii muslimiintay noqotay gacanta lagu dhigay. Nin la yidhaahdo marka Dureed ibnu Simma oo oday rugcaddaa ahaa oo caqli badnaa yaa yar, war waxaan tala ma aha, war ka joog. Asagiina marka waa la maqli waayey. Haddii nabiga calayh salaam uu maqlay nimankaasaa is aruurinaya, cadowgana intuuna is aruurininoo xoogaysaninoo adiga ku soo weerarin inaad ka hor tagtaa fiican, oo difaaca waxaa ka fiican hujuumka. Qofka haddii hujuum iyo dagaal u qaado cadowgu waxaa inhizaam nafsi, nafsiyan buu u urjabayaa, oo wuxuu arkayaa dadkan soo weerartamayo inay xoog leeyihiin, xoog leeyihiin. Halkoodibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu tagay. Maxaa yeelay intay gaalo noqdeen ee haddana xarbiyiin noqdeen nabiga calayhi salaam iyo islaamka ku soo duulaya markay rabaan inay kusoo weeraraan, waa ka hortegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciidan xoog leh oo 12,000 ah, 12,000 ah yuu nabiga la baxay calayhi salaatu wasalaam. 10kii uu marka hore watay Madiine kala yimid ee ka mid ah Aws iyo Khasraj iyo muhaajiriinta iyo saxaabo badan oo soo islaamtay Banu Khifaar iyo khayrkood ayuu wataa nabiga calayhi salaam. 2,000 oo reer Maka ahaayoo markaasi gacanta intii lagu dhigay haddana la yidhi xor baa tihiinna, dhawcan ayagoo raalli ku ay raaceen ciidanka, waxay dhan wayna raacaynaa. 12kaasuu nabigu watay sala allahu alayh waalih wasalam. Haddii markaa niman ciidanoo aad u tababaran oo cabsi iyo carara arrintaas ayn dhaqanba u ahayn bay ahaayeen, laakiin taagtiiga ka xumaaday xoogow waxaana galay qaar ka mida xoogow cujbi ah. Qur-aankaa ishaaray wayowma Xunaynin ida acjabatkum, wayowma Xunaynin Ilahay muxuu yidhi ida acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shaya. Xoogow waxaa cajab geliyey oo ayagaa waxay yidhahdeen lan nuqlaba alyowm min qila, yaraan aan yarnahay maantana nooga adkaan mahayay dheheen. Annagoo kufaaru Quraysh iyo nimankii xumsiyiin isku magacaabay ee yidhi annagaa carab oo dhanba xukunna gacantan haddaan ku dhignay, wax dambe naga daba hadli waa kuwama acraabtan reer baadiyahan hawaasinada miya wax naga tari kara? Tanay dhaheena xoogow saxaabadii isqaadqaad baa qaarkood galay. Arrinkaasna lama rabin. Ilaahayna wuxuu rabaa inuu muujiyo gargaarka iyo guusha xagga allay ka timaadaa. Wama nasru ila min cindi illaah. Nasriga iyo guusha xagga alle inay ka timaaddo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala muujinayaayoo tiro yar oo maalintii Beder 300 iyo wax yar ah yaa waxay ka adkaatay 1000 ciidan ah oo Quraysh ah oo Abujahl uu hogaaminayo. Marka kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan bay soo mareen. Tiradii badneed marka inay u maleeyaan in maadi iyo xisi iyo awood wax lagu helayo, guulshu waxay la socotaa gargaarka iyo nasrigu waxay ka socotaa xag allay ka socotaa subxaana wa tacaala. Dagaalkiiba marka si habqan ah ayay u galeen. Nimankana niman shiishka yaqaana oo toogta ku xeel dheereeya oo taagtiga dagaalka aad u yaqaana, habaysan oo ayagoo dhanna maxastooda intay soo qaateen istimaata iyo inayna meeshaasi ku dhammaadaan mooyaane carar ka xariman bay ahaayeenoo isdhaarsaday. Saxaabadii marka say u qulqulaayeen nabiga calayhi salaam oon soo gaarin ee dhallinyaradii si maaragtay degdega iyo dagaalka u galeen. Marka shiishkii baa lala wada helay, leebtii baa lala dhacay. Saxaabadii marka hore sii socotayba ayagoo didi Ayay ku soo gadoomeen oo soo carareen. Nabiguna waa daba maray calayhi salaatu wasalaam, horay buu usii dhaqaaqay, isagu ma cararin nabiga calayh salaam, waxaashaahu dalika, waa ka nasahan yahay, ajwadu nnaasi wa ashjacu nnaas sala allahu calayh waaalih wasalam. Wuxuu saaran yahay baqashiisii duldulaheed. Waxaa la socdaa adeerkii Cabbaas iyo in adeerkii Abu Sufyaan binu Xaaris binu Cabdilmutalib ayaa nabiga la socda, oo midna hoggaanku wadaa baqasha, midna kooruhu hayaa suuna nabiga oga dhicin calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii Hawaasina oo muslimiintii soo yarjabiyey buu nabigu sii dhex galay, asagoo weliba aan isqarinaynin oo ku dhawaaqaya wixii lagu yaqaanay carab oo dhan ay ku taqaanay oo ah ina Cabdimutalib. Ina Cabdullaahi looma aqoonin aabbihii, isagoo calooshooyadii ku jira iyo aabbihii dhintay, nin dhallinyara isagoo la aqoonin, carabba ayna aqoonin. Ninka la yaqaana ee carab oo dhan ay taqaanee madaxda ka ahaa Maka Cabdulmutalib buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, nabi baan ahay, beenna ma sheegaayo, ina Cabdilmutalib baan ahay buu yidhi. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam shajaacadiisa iyo geesinimadiisa ayayna halkaa tusaysaa. Kadib guushii iyo nasrigii baa gadaal ka yimid oo nabiga Ilaahay uu baryey. Waa kii marka dhagaxa intuu qaaday ku daadiyey, quruurxa ku daadiyey. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Carradii uu nabiga tuuray calayhi salaam uu Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa yuu gaaladii mid walbaba isha ka geliyey. Marka indhamaraamar bay galeen, halkaasaa lagu habsaday oo dagaalkii oo rogaal celisa ayaa markaasi lagu qabtay. Guushii muslimiinta Ilaahay baa siiyey. Qisadeedana qaar ka mida waaba inoo imaan doontaa insha Allahu, oo aad u dheer, iyo wixii dhex maray saxaabadii qaarkood iyo gaalgaalada ka mida, Abu Qataada qisadiisa mashhuurkeeda cajiibkeed. Marka yooma Xunayn qhaniimo fara badan baa marka la helay. Meel Jiciraano la yidhaahdo oo Carafo aan ka dheereen baa lagu qaybiyey qhaniimada, lagu qaybsaday xoolihii, ilan waa xalaale. Dagaal baa lagu qaaday, cadow bay ahaayeen muslimiinta, xoolahoodii iyo dhiiggoodii ayagoo bannaysteen, Ilaahayna way ku kufriyeen. Marka xoolahoodii Ilahay baa u banneeyey, way qaybsadeen. Marka qaybtaa iyada la qaybiyey bay saxaabada qaarkood xoogoo qumaca ka qabeenoo ansaar baa xoogoo hadhadashay, dhallinyaradii ayaa hadashay oo tiri seenu noo qadiyey. Muhaajiriintii la socotay ma hadlaayaan, way og yihiin nabiga calayhi salaam. Ansaaroo Sacdaan ay ka mid yihiin, Sacad binu Mucaad ama Sacad binu Cubaada dheh, leannu Sacad binu Mucaad istushhida yowma Alaxzaab ayuu shahiidaye, radia allahu canhu. Adarga waaweynaa saxaabada ahaa, ansaar iyo muhaajiriinba, iyagu waa og yihiin, waa ku daba tukanaya nabiga, ku qanacsan yihiin. Qaarkii hadlay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tacliiqiyey oo ka hadlay. Qaala ana annaasa min alansaar qaaluu waxay dhaheen yowma Xunayn, maalintii Xunayn, xiina goortii afaa'a Allahu Ilaahay uu u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa min amwaali Hawaasina, xoolihii reer Hawaasin, maa afaa'a wuxuu u soo celiyey oo geel iyo ari iyo xoolo badan iyo lacag iyo dad iyo duunyaba ah gacanta Ilaahay u soo geliye o u soo celiyey. Fey baa la yidhaahdaayoo muslimiinta asal ayaa xaq u lahaa, muslimiinta xaq u leh inay xoolaha iyo waxaasoo dhan muslimiinta oga xaqnimo badan gaalada. Marka qul hiya liladiina aamanuu fi alxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Marka fatafiqa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu gudagalay yucdii inuu siinayo xoolihii rijaalan rag min Qurayshin, reer Quraysheeda. Ragga reer Quraysheed waa kuwii Maka hadda lagu soo islaamiyey ee islaamnimada ku cusbaa ee odayaasha u ahaa, oo raba nabigu haddii duqaydoodii xoolo badan intii la sii ay qancaan oo calankii ay la boodaan, dadkii raciyadahana way raacayaan. Ujeeddada laga leeyahay dagaalka iyo jihaadkuna islaamka ha faafo unbay ahayd ee wax kale may ahayn, xoolo iyo wax dilid may aheene, wasiilo wey waxaasoo kale qaayada loo jeedo diinta ha la galay ahayd. Ujeeddadaasuu nabigu u jeeda calayhi salaam. Markaa acdaa wuxuu siiyey yucdii rijaala min Qurayshin almi'ata min alibil, 100 geela. Hal nin baa waxaa loo dhiibi 100 neef oo geela lee kaxayso, waa hal nin ah. Faqaaluu waxay ninkaa marka mucaarado iyo hadal iyo cuqdad iyo waxaasoo dhanba way ka dhaqmaysaa. Faqaaluu waxay dhaheen reer ansaareed baa hadlay marka dhallinyaradii, yakfirullaahu lirasuuliillaah, rasuulka Ilaahay Allah u dembi dhaafo. Waa hadal fiican hadalku, laakiin waxbaa ku qarsoon. Rasuulka Ilahay Allah u dembi dhaafo macnaheedu waxaa weeyaan nabiga waa il duufayoo suu wax u qaybiya annagana kuma qanacsanin bay ka dhigantahay. Yucdihii Qurayshan, Quraysh buu xoolo siinayaa nimankii shalay soo islaamay, wayatrukunaa annagina waa naga tegayaa intaa halgamaynay, wa suyuufunaa seefaha annagiina taqduru min dimaa'ihim, dadkaa dhiiggooda ay ka daadanaysaa. Seeftaannadii wakuwaasi weli dhiiggoodii kuwii Qurayshtahayn islaamnimada xoog ku soo gelinay ee aan qabanay yay seeftaannadii dhiig ka daadanaysaa, xoolihiina ayagiiba ugu daroo siinaya nimankaan intaan la dagaalamayna haystay. Qaala Anas binu Maalik wuxuu yidhi faxudita dalika rasuulu llahi sala allah alay wasalam, warkaasaa nabiga loo sheegay min qowlihim, hadalkaa ay ku hadleen baa nabiga la gaarsiiyey oo la yidhi nimankaasaa hadhadlaya nabi Allow. Haddii xoogow mucaarada ama muxuu ahaa hadal uu bilowda mujtamaca dhexdiisa, in markaaba la gaaraa fiican oo aan la dhihin muxuu sheegi iyo muxuu yahay wuxuu ka badin waaya ha yeelo.
Maxaa yeelay kacdoon inuu dhacaa dhici karta shacbi ah, dhibaataa imaan doonta, burbur iyo khilaaf baa imaan kara, muslimiintii baaba niyad xumo ku dhici karta. Waxay la hadlaayaan ama ay dhaliilayaanna waa rasuulka Ilaahay oo cadaaladaba imaamka u ahaa hogaaminayay sala Allah aleyh waali wasalam. Marka in dadka ayaga kashfu shubahaat wa bayaan alxaqi, waxa shubhada ay ismoodsiiyeen in loo caddeeyo oo la yidhahdo halkaas inaga jirtaa talada, taasoo marka nabiga markiiba u degdegay. Fa arsala ila alansaar, ansaar buu nabiga calayhi salaam dad u diro, yidhi ansaaroo dhan ha soo aruurto, meelaas kugu imaato. Fa jamacahum, wuxuu iskugu keenay fii qubbatin min adam, teendho adiim iyo maqaar laga sameeyey ayuu ku soo aruuriyey oo iskugu imaadeen. Falama ijtamacuu, markay soo kulmeen, jaa'ahum rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa xadiiun, muxuu yahay warar iyo sheeko, balaqanii cankum, xaggiinna iga soo gaadhay, muxuu yahay? Fatabayanuuna way ku jirtaa meesha, oo wixii loo sheego ninka hoggaanka haya ama imaamka ama madaxda waa inuu caddaysto. Faqaala wuxuu yidhi lahu fuqahaau lansaar, ansaar fuqahadeedii iyo culummadeedii iyo dadkii waaweyn akhyaartaha waxay dhaheen: amaa dawuu ra'yina, kuwa annaga naga mid ahee ra'yiga u saaxiibka ee caqliga leh odayaasha khiyaarta ah, yaa rasuul Allah, falam yaquuluu, kumaynan hadlin shayan wax xumaana. Annaga waana kan khiyaartaannadii iyo culimmadaannadii iyo fuqahadaannadii waxba kumaynan hadlin, saad ku xukunto maan u aragnaa inay xaqa iyo cadaaladda iyo runta ay ku jirto. Wa amaa unaasun dad minaa naga mida, xadiiatun asnaanuhum, da'doodu ay yar tahay, niman dhallinyaro hadda soo kacay oon khalfiyaad lahayn ayaa qaaluu waxay dhaheen: yakfirullaahu lirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa Allah u dambi dhaafo, yucdii quraysha, Quraysh buu wax siini, wayatrukunaa, annagina waa naga tegi, wa suyuufunaa, seefaha annagiina taqduru ay ka da'ayso min dimaa'ihim, dhiigyaalkoodii qaar ayaga ka mida waxaan dilnay, waxaan dhaawacnay, xoogaan kusoo sundullayno islaamnimada intaa raggaan kula dagaalamaynay buu xoolihii siiyey, annagii halgamaynina waa naga leexday. Nimankaasaa iyagoonan xaqiiqada arrinta ogeyn sidaa ku hadlay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa marka u sheegay sababta ku kalliftay, wuxuu yidhi: fa innii uctii rijaalan, rag baan xoolo siin, xadiiii cahdin, cahdigooda iyo zamankooda uu ku cusub yahay, bikufrin, gaalnimo, gaalo ahaa. Ilan iimaanku hal mar uun qofka qanjaha ma wada gaadho, ma buuxsamo. Marka waa hadday lugta soo geliyeen, xoogowna weli waa ku dambeeyaa. Ata'allafuhum, waan ku soo dumayaa buu nabiga calayh salaam, xoolahaasaan ku soo dumi. Maxaa yeelay ninka xoolo iyo wax la siiyo maxabbo iyo jeceel ayuu qofka asagaa u qabayaa. Wixii markaa cadaawada hadna way ka baxaysaa. Warkii marka qofkaa u watay ee wanaagsanaaye macaanaa way geli dhegtiisa oo wuu maqli, laakiin qof cuqdad ay ku jirto wax kastoo macaanoo ku hadasha kaa dhegaysan maayo. Marka ata'allafuhum waan ku soo dumayaa buu nabiga sala allah alay wasalam. Ee idinku afalaa tardawn, miyayna raadli ku ahayn an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bilamwaali, xoolo, geel iyo ari iyo inay dadka qaataan, wa tarjicuuna, aad la noqotaan, ilaa rixaalikum, guryihiinna iyo magaalada Madiina, birasuulillaahi, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam. Rasuulku reer Maku ahaa, Qurashi buu ahaa, 53 sanuuna Maka meel looga bixin oo joogi jiray, dan iyo duruuf baa ka soo bixisay, isagoo magaaladii Makeed gacantii ay ku soo noqotay oo caasimad muslimiinta u noqotay muqadasa, inuu weli idinkeena daba socdo oo Madiine rabo inuu idin raaco, miyayna raalli ku ahayn? Oo caasimadiinnii iyo magaaladiinnii horumarkeedii iyo sidii ay markas oogu ahayd islaamka iyo muslimiinta oo idil dhammaan halkaa ay ugu soo aruurayeen, Nabi Maxamedna maciinna uu yahay oo raarta inii fadhiyo, miyayna ku qancaynin? Mise xoolo intaad qaadataan baad rabtaan tuuladiin magaaladiin inay tuulo ku noqoto? Wa tarjicuuna ilaa rixaalikum birasuuli illah. Bal labadaas isku miisaama. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lamaa tanqalibuun, waxaad la gadoomaysaan, ama limaa tanqalibuuna bihi, waxaad la gadoomaysaan aad qaadateen oo rasuulka Ilaahay ah, yaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican mima yanqalibuuna bihi, kuwan waxay la gadoomoona geel ah, geelan iyo xoolahan la siiyey ee waxba aan u taraynin aakhare ee laga yaaba inay dhibaato iyo duruuf dhibaato ay la geyso, iyo rasuulka Ilahay ood qaadateen sala allah aleh wasalam. Rasuulkaa inaga fiican. Nabigana waxba kama qaadaninoo wixii o dhan intuu qaybiyey rasuulka calayhi salaam yuu riti kuruskiisa wax yar oo timaha intuu saa uga qaaday wuxuu yidhi: intaa igama soo gaarin buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam wixii xoolaha oo idilba. Hadihi hiya alcadaala, runta waa taas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga intuu xoolo ka tabcaday cadaalad baan samaynaya ma dhahayo, ee waxaa weeyaan anigaa inamida wakaas buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Haddana ina kiciya, magaaladeennii baan ku wada noqonaynaaye. Faqaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allow, haa oo waan ku qanacsannahay, raalli baan ku nahay inaad adiga maca anaga tahay, qad radiinaa, raalli baan ku nahay. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: fa innakum idinku satajiduuna, waxaad heli doontaan gadaashay, waa aaya, aayad iyo mucjizo wey, satajiduuna aatharatan, doorasho, shadiidatan daran.
In waxaad laheedeen dad kale la siiyo wixiioo wax xigmadoo ku jirta aysan jirin oo qabyaalad cad ah yaad arki doontaan buu yidhi gadaashayda. Xilligii Banu Umaya iyo wixii ka dambeeyey, Banu Cabbaas iyo boqorradii iyo madaxdii dambe wixii ku dhacay wey. Idinku magaalada Madiina baan idinla joogaa oo idinkoo baahan oo baadi ah oo haddana kala baayoqsan oo kala tagsan, sababta Ilaahay uu barwaaqe iyo nicmo iyo midnimo inagu siiyey. Intaasoo khaniimana way heleen oo Khaybar bay qaybsadeen oo Fadak iyo Banu Nadiir feegeedii bay wax ka heleen oo intaasoo nicmo ah oo khaniimo iyo xoole ay heleen oo magaaladoodii baa barwaaqe iyo caasimad u noqotay. Laakiin xaqiiqo waxaa ah waxa hadda aad tuhmaysaan oo run ah imaan doonta buu yidhi nabiga alay salaam, dadka inaga dambeeya inagu samayn doonaan. Fasbiruu, sabra buu nabigu alayh salaam, xataa talqa Allaha, ilaa Ilaahay kala kulantaan iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa innii cala alxawdi, darkaana inoo ballanahoon inii taagnahay buu nabi sala allah alay wasalam. Qaaluu waxay dhaheen sanasbiru, waan sabraynaa way dhaheen, laakiin qaarkood wuxuu leeyahay Anas binu Maalik mayna sabrin. Qaar baa sabri waayey markay dhacday arrintaasi dambe ee nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaam iyo xikmadiisa iyo siduu u maamuli jiray umuuraha oo qof walbaba mansiladiisa iyo martabadiisa uu u gaadhsi u marin jiray iyo wixii qayb ah xag alle iyo amar alle uu wax ku qaybin jiray. Cadaaladana nabiga calayhi salaam caan buu ku ahaa. Xadaanaa Xasan Alxulwaani wa Cabdu bnu Xumaydin qaala xadaanaa Yacquub huwa bnu Ibraahim bnu Sacd qaala xadaanaa abi can Saalix can Ibni Shihaab qaala xadaanii Anas bnu Malik annahu qaal lama afaa Allahu calaa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa markuu u soo celiyey maa afaa wuxuu u soo celiyo min amwaali Hawaasina, xoolihii faraha badnaa ee geel iyo ari iyo lacag ahaa ee Hawaasina laga qabtay ayuu qaybiyey. Wakhtasa alxadiida bimilihi hayra annahu qaal, qaala Anas baa wuxuu yidhi falam nasbir. Sabra soomuu dhihi nabiga calayhi salaam, mayna sabrin buu leeyahay Anas. Oo markii dambe waxyaalihii dambe dhacay ee nabiga uu ka digay oo uu yidhi waa imaan doontaa cadaalad darraha ina qabsan doonta dhab ah ee ku sabra, mayna ku sabrin buu leeyahay. Faqaala fa amaa unaasun xadiiatu asnaanuhum, riwaayada soo marray wey, dad oo da'dooda ay yar tahay ayaa hadlay. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim qaala xadaana ibna akhi ibni Shihaab can cammihi, adeerkii waad ogaatay marka ibna akhi ibni Shihaab, Ibnu Shihaab wiilkii adeerka uu ahaa, can ammihi adeerkiisa oo Ibnu Shihaabki laftigiisa Zuhri ah, Maxamed bnu Muslim qaala akhbaranii Anas bnu Malikin wasaaqa alxadiida bimilihi ila annahu qaal, qaala Anas baa wuxuu yidhi qaaluu nasbiru, waan sabraynaa bay dhaheen, ka riwaayatu Yunus can Zuhri, laakiin mayna sabrin. Qaala xadaana Moxamed bnu Muhana Alcanazi Abu Muusa wn Bashaar Moxamed qaala ibnu Muhana xadaana Moxamed bnu Jacfar akhbarana Shucba samictu Qataada yuxadiu can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal jamaca rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu soo aruuriyey calayhi salaam, soo kulmiyey alansaar. Ansaar buu yidhi iskugu imaada berso iyo fadhi iyo kulan ijtimaac. Faqaala wuxuu yidhi afiikum ma inugu jiraa? Markuu u yimid ayagoo meesha ku aruursan ayuu wuxuu ku yidhi afiikum axadun, qof ma inugu jiraa min hayrikum, idinkaan ahayn? Oo wixii markii sir laga rabo oo shirka uu yahay shir khaas ah, dad kale inay soo dhex galaan lama rabo, dadka kalena in layska ogaado weeyaan si aynan hadhow wararkii aynan maxmal iyo waddo aan loo baahnayn aynan u marinin. Afiikum axadun min hayrikum, qof aan idinka ahayn ma inugu jiraa? Faqaaluu waxay dhaheen laa maya, ilaa ibnu ukhtin lana, gabadh aan dhallay wiilkeed mooyeene. Ibnu ukhtin lana, gabadhaan walaalanahay ama gabadh annaga reer ansaareeda wiilay dhashay oo cid kale ka soo jeedo oon abti u nahay unbaa nugu jira. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi inna ibna ukhti alqawmi, qoom gabadhood wiilkee ay dhashay ee abtigay u yihiin, minhum qoomka ree abtigii buu ka mid yahay. Saasuu nabi sala allah alay slam, ree abtigii buu ka mid yahay. Oo inaad ree abtigaa sidaad ree adeerka aad sirtooda u ilaalini ood garab iyo gaashaan ugu tahay eed u jeceshaad u xidhiidhini, ree abtigaana inaad u xidhiidhisaa la rabaa. Inaad abti iyo adeer aad kala fadlishood u kala hiiliso caqli iyo mantiq midna ma aha. Saas darteed buu nabig wuxuu yidhi calayh salaam ibna ukhti alqawmi minhum ayuu ka mid yahay. Faqaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi ina Qurayshan, reer Quraysheed, ilan ajendaha ama shirka wuxuu ku saabsan yahay iyo kulanka nabiga uu iskugu yeedhay sheegashadii qaarkood ay sheegteen oo dhaheen xoolaha maxaa nimanka loo siiyey, annagii intaa halgamayna noo qadiyey. Wuxuu yidhi ina Qurayshan, Qurayshtan xoolaha siiyey, xadiiu cahdin, cahdigoodu ku cusub yahay, bijaahiliyatin, jaahiliya. Idinku jaahilnimadu waa ka baxdeen oo 8 sano ayuu nabiga ina dhex joogay calayhi salaatu wasalaam. Wa casabiyatin, casabiye iyo qabiil qabiil ayayna ku dagaalamayeen ay ka dambeeyeen. Wa innii aradtu, waxaan damcay, an ajburahum inaan kabo. Waa riwaayo kale wa musiiba. Maynii qoraysaa? Wa musiiba, musiibana way ku dhacday oo intaasay dagaal ku jireen oo hadba meeshay waxay isku dayaan bay ku jabayeen. Beder bay jabeen Oo Uxud bay jabeenoo waxba qaadi waaye, ayagoon shilin ka qaadin Madiine ay noqdeen. Oo Axzaabba ayagoon koob biyaa cabbin bay ka dareereenoo dabeel lagu sii daayo oo indhaha laga carreeyey. Oo intaasoo qaniimo idinka aad aruursanayseen bay ayagu halkaa ku oodanaayeen. Oo weliba Shaam iyo Yaman baa jidgooyo intii loo istaagay ayaa kii waxaana waa ka dhacay oo cabsadeen. Way danta ku khasabtay 10 sano heshiisa inay galaan. Musiibaa ku habsatay nimankan. Wa innii aradtu waxaan damcay an ajburahum inaan kabo wa ata'allafahum, aan soo dumaan damcay buu yidhi. Oo xoolaha iyo waxa aan siinayo ay hadda muslimiinta ku darmadaan oo ay ku dhagaan diinta. Waana sidii dhacday. Nabiga 2 sano kadib markii Maka la qabtay, 2 sano kadib waa kii dhintay rasuulka sala allah alay wasalam. Sanadkii siddeedaad bay ahayd waxay islaameen. 2 sano kadibba nabiga alayh salaam waa kii la oofsaday. Mayay gaaloobeen? Maya. Dadkii gaaloobay ee diinta ka baxay kumayna jirin. Sahal binu Sacad ninkii la dhihi jiray, Suhayl binu Camar ayaa ka dhex istaagay oo yidhi: walaa takuunu awala kaafirin bihi. Qurayshay, dadka ugu dambeeyey baa tin islaamnimada, dadka ugu horgaalooba ha noqonina. Marka magaalooyinkii sugnaaday bay ka mid ahaayeen. Soo mucaamaladii wanaagsaneed iyo nabiga calayhi salaam kuwii uu intaa la dagaalamayay markuu gacanta ku dhigay waa kii yidhi: antum tulaqaa ayaa tihiin, laa tatriiba calaykum alyowm. Iyuu soo qaatay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii siduu ku yidhi. Marka tii baa qalbigooda ka hari weyday, iimaankii baa si fiican u galay, shakigii iyo waswaaskii baa ka baxay. Ata'allafahum, waan soo dumayaa nimankan aad arkaysaan. Amaa tardawn, miyayna raalli ku ahayn an yarjica annaasu, dadku inuu la laabto bidunya adduunyo, in adduunyo la qaato oo la qaybsado, wa tarjicuuna, idinkana aad la noqotaan birasuulillaahi nabiga calayhi salaam ilaa buyuutikum guryihiinna. 300 iyo ama 400 oo kilomitr wax ku dhow inaan dib haddana u laabto anoo Maka gacanta lagu dhigay oo magaalada ku dhashaya. Qaaluu waxay dhaheen: low salaka annaasu, hadalkiibuu nabiga sii wadaa sala allah alay waslam qiimaha badnaa, low salaka annaas, dadkoo idil hadday wada qaadaan waadiyan tog, dadku hadday tog ama waadi ay ku qulqulaan, wa salaka alansaar, ansaaroo idinkaana ay qaadaan shicban gol, meel yaroo gol oo cadhiidhi ah ay iyagoo ansaarra ay ku qulqusho oo la kala baxo, la salagtu waxaan qaadi lahaa shicba alansaar, ansaar gosheedaan qaadi lahaa buu nabiga sala allah alay wasalam. Labada buurood meesha iska qabtaan yaa shicbi la dhahaa gosha. Halkaas ansaar baan raaci lahaa buu yidhi. Dadka hadday kala meydhmaan oo ummadda kala dhan ay halkaa ku qulqusho, ansaarun baan aniga raaci lahaa buu yidhi sala allah alay wasalam. Saasaa maxabbo iyo jeceyl iyo abaal inigu hayaa, inii jeclaho maciinna aan ahay. Maxyaaya wa mamaati, almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum wamautii mawtukum wey, wamamaatii mamaatukum, oo kama qaala calayhi salaatu wasalam. Yacni haddaan noolahay idinka idigu dhex jiri, haddaan dhintana idinka unbaa ligu dhex xabaali buyi rasuulka sal ly slam. Waa sidii noqotay. Qaala xadaana Muxamed ibnu Waliid qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Abi Tayaax Yaziid bnu Xumayd qaala samictu Anas bnu Maalik baan maqlo qaala yidhi: lamaa futixat Makatu, Maka Almukarama markii la furtay oo gacanta muslimiinta ku soo noqotay, qasama alqanaa'ima, haniimadii buu qaybiyey, fii Qurayshi buu u qaybiyey. Haniimadaa ma tii Makaa? Maya, tii Maka maaha. Ee waxaa laga wadaa Maka haddii la furtay oo Hawaasin la aaday oo haniimo laga soo helay, haniimadii nimankii la socday reer Maka ahay shalay la islaamiyey ayuu u qaybiyey nabiga calayhi salaam. Faqaalat ilansaar, ansaar baa waxay tidhi, ayagoo dhan maaha, qaar ka mida dhallinyaradii, ina haada lahuwa alcajab bay dheheen. Wallee arrinta waa la yaab. Ina haadaa, dhaqankan iyo muxuuha qabka qaabkan, lahuwa alcajabu, yaab wey. Ina suyuufanaa, waxaa yaabka keenay waxaa weeyay dheheen, ina suyuufanaa taqduru, seefaha annaga waxay ka da'aysaa min dimaa'ihim, kufaaru Quraysh dhiiggoodii, wa ina khana'imanaa, xoolaha annaga aan xoog ku qabanayna, turaddu calayhim, ayagiiba haddana lagu celinaya. Annagina dagaalkii iyo intaasoo dhibaan soo marray oo seefahanaga dhiiggoodii buu ka socdaa, xoolihii qaniimada ayagaa la siinaya. Muuqaalkaa kore unbaa u muuqatay. Fabalaqa dalika rasuula allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa warkii gaadhay. Fajamacahu, markaasuu soo kulmiyey oo isku keenay si shubahaadkaasi dhallinyarada ay bilaabeen saamayn ay mujtamac o dhan ugu yeelanin oo dirba uu u gaadho, maxaa yeelay khatar bay gelayaan. Laa tuciinuu calaa shaydaan oo kale weeyaano, inuu shaydaan ka soo riduu rabaa nabigu. Faqaala wuxuu yidhi: ma aladii balaqanii, muxuu yahay waxa iga sookiin gaaray cankum xaggiinna, afkiinna ku qirta ku sheega. Qaaluu waxay dhaheen: huwa aladii balaqaka, waxa ku soo gaadhay way waxa saxda ah, wuu jiraa warkaa nabi allow ee ku soo gaadhay inay dhaheen warkaas arrinta waa la yaab, annagii baa saana noo yeelaya kada. Wa kaanuu waxay ahaayeen ansaar laa yukdibuuna, kuwa aan been sheegin. Miise cajiibay lahaayeen, wax kasta oo khalad iyo ilduuf ay sameeyaan markii lagu qabsado waa run bay dhihi jireen, been iyo isdabamarin iyo ma aha iyo mayna dhihi jirin, difac mayna geli jirin. Qaala nabiga calayh salam wuxuu yidhi: amaa tardoon, miyaynan raalli ku ahayn oyna ku qanacsaneen an yarjica annaasu, dadku inay la laabtaan bidunyaa adduunyo, ilaa buyuutihim guryahooda, wa tarjicuuna birasuuli illaahi, rasuulka ilahi aad la laabataan sala allahu alay waali wasalam ilaa buyuutikum guryihiin. Adduun danka mala nabiga calayh salaam, diintaasaa wax walba kala weyn oo qiimo iyo sharaf la joogta, ayadaa umu difaacaya oo nafya maalba lagu bixinaya.
Idinka nabigii Ilahay inaad qaadataan adduunyadan aan qiimaha lahaynna kuwa ay qaataan. Low salaka annaasu, dadku hadday qaadi lahaayeen waadiyan tog ow shicban gol, wasalakat ilansaaru, ansaarra ay qaaddo waadiyan tog ow shicban gol ay qaaddo, la salaktu waadiya alansaari, ansaar togga ay ku qulqushay, aw shicba alansaar baan anaga raaci lahaa bi rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Heerkaasaan gaarsiisnahay, hamoodina inaan meel kale inaga aaday. Xadaana Maxamed bin Muhanna waibraahim bin Moxamed bin Carcara, yaziidu axaduhuma, midkood wuxuu ziyaadinaya xadiidka cala alaakhari, midka kale, alxarfa xaraf, bacda alxarfi xaraf kadib ayuu ziyaadinaya. Oo yacnaa bacda alfaad bay isku khilaafsan yihiin wey, alfaadda qaar iyay qaarkood ziyaado la imaadeen. Qaala waxay dhaheen xadaanaa Mucaad bnu Mucaad ibnu Hishaam adistiwaa'i, xadaanaa ibnu Cawn, Muxamed binu Cawn, ibnu Cawn mise Cabdullahi bnu Cawn buu ahaa, ibnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn ibnu Ardabaan, ibnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn ibnu Ardabaan, can Hishaam bni Zayd ibni Anasin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal lama kaana yowmu Xunayn, maalintii Xunayn markay ahayd waaqacadii weyneeda dhacday, aqbalad Hawaasinu, niman reer Hawaasine iyo waqadafaanu, Qadafaan waxay soo qaabileen inay ka hortagaan nabiga iyo ciidankiisii sala allah alay slam, saxaabadii, bidaraarihim, haddana caqligaabnimadooda fiiri, bidaraarihim, carruurtoodii, haweenkoodii iyo wa nacamihim, xoolahoodii bay goobtii dagaalka keeneen saan loo cararinba. Ma xoolahaadii iyo carruurtaadii iyo maxastaadii aad ka carari? Goobtii dagaalkay soo tuureen, safsaf baa laga soo dhigay, ciidankiina safka hor u yahay, intii ka dambaysay xoolihii waxaa agtooda tuuran haweenkii iyo carruurtii. Wa maca anabiyi sala allah aleh wasalam yowmaidin 10,000, 10,000 buu nabiga wataa calayhi salaam oo Madiine ka soo raacay oo ah saxaaba. Wa macahum ulaqaa, waxaa la socdoo kale kuwii dulaqada la dhihi jiray, kuwii la sii daayey markii Maka la qabtay, kuwii 2000 ahaa ee la yidhi xor baa tihiinna, ciidankii bay soo raaceen, waa 12,000 markaa. Fa adbaruu canhu, adbaruu way jeedsadeen canhu nabiga calayhi salaam. Haddii babaadii horeba dagaalkii la bilaabay, niman feetamaayo oo ordaayoo leh wax maanta ina hor istaagi kara ma leh, oo intii jilibka loo dhigay shiishka lagu qabtay, leebtii lagu rashqiyey, carar way soo carareen. Marka hore la soo jabay, xataa baqiya waxdah, nabiga keligii baa soo haray sala allah alay wasalam. Qaala fanaadaa yowmaidin nidaacayn, nabiga laba dhawaaq buu dhawaaqay, lam yakhlid uuna ku darin baynahumaa dhexdooda shayan wax kale, laba dhawaaq oo hadal u dhexeeya uusan jirin, oo kolla midig uu u dhawaaqay, kolla bidix uu ka dhawaaqay, xaggaa uu u dhawaaqay midig wixii ka jiray, kolla kuwii bidix ka jiray oo ansaar ku saabsan ayuu nabiga dhawaaqay oo uu yidhi waa kale. Faltafata can yamiinihi oo ku fasiraya lam yakhlid baynahumaa shayan, labadaas maxay yihiin? Qaala faltafata can yamiinihi, midig intuu fiiriyey oo milicsaday buu faqaala yidhi yaa macshar alansaar, ansaaray ideelkiin. Faqaaluu waxay dhaheen labayka yaa rasuul allah, ku ajiibna rasuul allow, abshir bishaarayso, naxnu macaka, macaadaan nahay. Marka hore la carar, laakiin dhawaaqii nabiga ku soo noqdeen. Waa kala ahaa saxaabiga kaana cadfatuhum cadfata albaqari fii awlaadiha, neef lo ahoo ilmihiisii ku soo weeraxay yaad mooddaa markuu nabigu u dhawaaqay markiiba ayagoo didi bay kusoo nabiga garab istaageen, waa la soo noqday. Qaala uma iltafata can yasaarihi, bidixuu haddana nabigu saa u fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi yaa macshara alansaar, ansaarey. Qaaluu waxay dhaheen labayka yaa rasuul allah, ku ajiibna waana kan, abshir bishaaraystay, naxnu macaka, macaadaan nahay. Cabbaasoo cod dheeraana waa u sheegay oo wuxuu yidhi adna sii lali codka, oo waa qayliyey. Qaala wuxuu nabigu yidhi wahuwa calaa baqlatin baydaa, isagoo saaran baqashiisii caddeed ee Duldul la dhihi jiray ayuu nabigu fanasala intuu ka degay faqaala wuxuu yidhi ana Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay baan ahay, rasuulkiisana waan ahay. Waxaad diidantiinna middaa weeye inaan Cabdullaahi ahay, addoon Ilaahay oon alla caabudo keligiis, addoon aan ahay oonan ilaahnimo sheeganaynin, rasuulla aan ahay alla uu soo diray. Magaciisana waa sheegay ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdimudalib. Fanhazama almushrikuun, mushrikiintii baa jabay. Waa goorma? Markuu carrada intuu nabiga qaaday uu xaggooda u saydhay oo carradii Ilaahay uu firdhiyey oo Ilaahay uu yidhi waxaad adiga tuurtay meel lama gaadheene, Ilaahay baa sii tuuray oo badiyey oo indhaha ka geliyey sanka. Intay markaa indhaha carrada ka maramarayeen baa yaa loogu tegey oy jabeen deena. Dagaalkii baa aad u kululaaday. Intuu nabigu saa u fiiriyey wuxuu yidhi alaana xiina xamiyat alwatiis. Marka dagaalkii kadib wuxuu bilaabay inay jabkoodii iyar iyar. Qaala wahuwa calaa baqlatin baydaa fanazla faqala ana Cabdullah warasuuluh, fanhazama almushrikuuna waasaaba rasuulu llahi sala allah alay wasalam khanaa'ima kaiira, haniimo aad u fara badan, xoolo fara badan buu nabigu oo dad iyo xoolo leh ayuu gacanta ku soo dhigay. Faqasama fi lmuhaajiriin, muhaajiriin buu u qaybiyey, waulaqaana waa u qaybiyey dulaqadii.
Walam yucdi lansaara shayan. Marka muhaajiriinta waxbuu ka siiyey, sida xadiidka hadda ka muuqata. Waulaqaa, muhaajiriintu iyaguba waxay ahaayeen dad fuqara ah oon waxba haysanin ayay ahaayeen, oon dal iyo deegaan midna lahayn. Waulaqaana waa siiyey, walam yucdi lansaara shay'a, ansaar waxba ma siinin nabiga sala allah alay wasalam. Faqaalat ilansaar baa waxay tidhi: idaa kaanat ishiddatu, dhibaato markay taagan tahay, fa naxnu annagaa nudcaa, nanoo yeeri, yaa macshar alansaar ey baa la dhihi. Wa tucdaa alghanaa'imu, haniimadana waxaa la siini markii xoola la helo, hayrana annaga hayrkaano. Saynagu qabsatay arrintaa iyada ah. Fabalaqahu dalika, warkii baa nabiga gaadhay calayhi salaam. Fajamacahum fii qubatin, meel buu iskugu keenay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, ansaaray, maa xadiiun muxuu yahay balaqanii cankum, xaggii inaga soo gaadhay? Fasakatuu, way aamuseen. Nabigaa weydiiyey, wuxuu waxay iga soo kii gaadhay xaggiinna bal muxuu yahay? Maanaa iga shakisantihiin? Cadaaladdeeda miyaad dhaliilaysaan? Dad baahan oo fuqara oo gacan waxba ku haynin, dad muslimiinoo hadda soo islaamay, islaamnimadoodana ay iimaankooda xoog uuna yeelanin, haddaan wax siiyey ma la mid baa tihiin? Fasakatuu, way aamuseen. Faqaaluu: yaa macshar alansaar, amaa tardawna, miyayna raalli ku ahayn, an yadhaba annaasu bidunya, adduunya inay qaataan, watadhabuuna bimuxamedin, aad kaxaysataan ood qaadataan, taxuusuuna, idinkoo u gelbinaya, ilaa buyuutikum, guryihiinna, idinkoo guryihiinna u gelbinaya inaad Nabi Maxamed qaadataan sala allah alay slam, miyayna ku qanacsanayn? Qaaluu: balaa yaa rasuul Allah, radiina, raalli baan ku nahay. Oo haddii xoolo iyo adduun iyo waxa loo jeedo, nabiga calayh salam baa gacanta ku hayay, waxba kamauna qaadanin. Ujeeddadiisa marka xoolo siin ma ahee, iimaanka iyo islaamnimada iyo xoojinta unbuu u jeeday sala allah alay wasalam, iyo sida loo baahan yahay iyo xaajada iyo baahida tanuu ka duulayaa. Qaala jihaadkuna ilahay dartii baad u jihaadeen oo aakhare iyo ajir baad ku raadinayseen, xoolo inagama ahayn marka horeba. Qaala faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: low salaka annaasu waadiya, dadku hadday waadi qaadaan, wasalakat ilansaaru shicba, ansaarna ay waddo ku qulqusho shicbi iyo meel gol ah, la akhadtu, waxaan qabsan lahaa oo raaci lahaa shicba alansaar, ansaar gosheeda. Qaala Hishaam: faqultu, waxaan idhi: yaa Abaa Xamza, anta adiga miyaa shaahidun ahaa mid xaadira daalika, qisadaa goobjoog miyaad u ahayd, Anasow? Qaala wuxuu yidhi: wayna aqiibu canhu, oo xaggeen oga maqnaan, khaadimkii nabigaaban ahay, safar iyo xadarba nabiga kamuna hari jirin Anas binu Maalik radi allahu canhu. Sanadkaana 18 sanuu maraya cumrigiisa, 18 jir wey, ilaan 10 sanuuna jiray markuu nabiga Madiine lagu keenay oo khaadim uu bilaabay. 8 sanuu nabiga la joogaa, sanadkii sideedaad wey waxa Maka la furtay oo nabiga 8 sano kadib buu Maka qabtay, 18 jir wey. Marka xilligii la baxaya ee dagaalkii la galayana waa gaadhay oo qaangaar wey. Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad waxaamid bnu Cumar wa Muxamed bnu Cabdilacla. Qaala ibnu Mucaad wuxuu yidhi: xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhaan Ataymi can abiihi, aabbihiisa Sulaymaan bnu Darkhaana, qaala wuxuu yidhi: xadaanii Sumayt can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: iftataxnaa Makata, magaaladii Maka ayaan furannay. Uma inaa annagu markaan Maka qabannay, yaa nabiga la yidhi carabtii kale ee baadiyaha ahaa yaa is aruursanayo, dagaal bay soo wadaan, waa ka hortegay. Uma inaa ghazawnaa Xunaynan, Xunayn baan ku duullay. Fa jaa'a almushrikuuna, mushrikiintii reer Hawaasine iyo Qadafaan ayaa yimid, biaxsani sufuufin ra'aytu, sufuuf aan arko sufuufta ugu quruxsanayd ama ugu fiicneed ayay ku soo safteen. Yacni taatiiga ima dagaalka qaabka ay isku diyaariyeen aad buu cajiib u ahaa. Qaala fa sufat ilkhaylu, fardihii baa horta la safay, wixii fardooley ahayd baa safka hore la geeyey. Uma sufat ilmuqaatila, ciidankii afantarigahaa ee gacanta lugta ku dagaalamayay baa haddana la safay. Uma sufat innisaa, haweenkiibaa haddana la safay, min waraa'i daalika, ragga gadaashiisa. Uma sufat alghanam, arigiiba ayaa la safay. Uma sufat ilnacam, xoolihii kale geeli ayaa haddana gadaasha dambe la tuuray. Meel loo carari ma jirto, sidanay ku talagaleen. Oo mararka qaar saasay isku dhaarsan jireen. Mar waxay samayn jireenba inay isxidhaan, ayagoo dhan ba isxidxidhaan. Qaswatu daati salaasil, dhammaantood silsilad bay isku xidheen, isku xidheen, saan loo cararinba. Halkaa nin walba oo jilibka ha dhigtaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: wanaxnu bashar, annagana waxaan nahay dad kaiirun fara badan oo qad balaqnaa, waxaan gaarray 6000, 6000 baan gaarray. Wahmi baa ku sugan xadiidkan, 12,000 bay ahaayeen cala taxqiiq, sida xadiidka ku soo aroortay. Ziyaadadaasaana yaa xoog badan oo iqa ah, ziyaadatu iqa maqbuula. Marka lix ma aheene, lixdaa iyada ah lix kale ku dar, 12,000 bay ahaayeen. Wa calaa mujinnati khaylina, fardahaanaga ciidankii watay fardahana, mujinnata khaylina ay katiibatu khaylina, ciidankii fardowlaydaheed Khaalid binu Waliid baa madax ka ah. Calaa mujinnati khaylina waxaa madax u ah Khaalid binu Waliid, oo ciidanka waxaa loo qaybiyaa maymana iyo maysara iyo qalb iyo saaqa.
Iyo muqdama, muxuu ahaa, muqadima yaa loo qaybiyaa, ilaa shan baa loo qaybiyaa. Ayib, marka ciidanka midigta ahee fardooleyda waxaa madax ka ah, hogaaminaya Khaalid bin Waliid radia allahu canhu, Sayfullahi almasluul. Qaala fajacalat khayluna, fardaha annagii oo waxaan aragnay talwii soo gadoomay khalfa duhuurinaa, dhabarkaanaga gadaashiisa u shalwaday. Markii fardihii ay dagaalka bilaabeen laga horgeeyey, leebti laga horgeeyey, ayagoo shalwada oo gadaal u soo cararay baabaan aragnayba. Hal mar unbay soo jeedsadeen. Meel tog ah intii loo galay yaa hal mar ah caydhka looga dhigay leebtii. Marka fardiya waxaan aragnay gadaashaanada noo sii dhaafayba. Falam nalbath, haddii ciidankii dabaabaadka watay ee fardaha watay aan aragnay oo meeshii soo banneeyey, lam nalbath, maana nagaanin annagina, an inkashafat khayluna, fardaha annaga hadday faydantay annagana waan soo cararnay. Ama falam nalbath an inkashafat khayluna, fardaha annagii markiiba inay faydanto oo cararto wax yar mayna soo joogin. Wa farat ilacraabu, acraabtina way carareen. Iyo waman naclamu min annaas, dadka qaaroon ognahay, saasuu leeyahay. Wixii acraab ahay oo markaan Maka iyo duleedkeeda soo raacay iyo dadka qaar oon ognahay. Waxaan soo marray nabiga mooye wax kaloo ku soo haray inuusan jirin, iyo labadii ninay faras baqasha nabiga la waday calayhi salaatu wasalaam. Inta kale waa soo carareen. Wuxuuna ahaa dee carar idiraari ah, si kada ah umay saxaabadii leeb un yaa lagu bilaabay. Marka waa isxajin waayeen, waa bashar. Kadib laakiin markiiba waa soo canaanteen, nabigu u yeedhay, way soo laabteen, dagaalkii meeshii bay ka sii bilaabeen, guushina waa heleen. Qaala fanaadaa rasuulullah, nabigaa dhawaaqay calayh salaam, yaa lalmuhaajiriin, yaa lalmuhaajiriin buu yidhi marka hore, muhaajiriinay, muhaajiriinay. Uma qaala yaa lalansaar, yaa lalansaar. Markii dambe habarwacadku wuxuu ku dambeeyey oo iskugu imaaday yaa lalansaar, yaa lalansaar yaa lagu dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi, qaala Anas baa wuxuu yidhi, haada xadiidu cimiyatin, kan waa xadiid cimiya loo nisbeeyey adeero, adeeradii buu ka wariyey oo qisada u faahfaahiyey oo ansaar ah. Maa aataynaahum, oo maanan imaanin, xataa ahzamahum Allah. Qaala qulnaa, waxaan idhi, labayka yaa rasuul Allah, rasuul Allah waan ku ajiibnay. Marka ansaar ugu dhawaaqay. Qaala fataqadama rasuulullah, nabigaa horay maray calayhi salaam dagaalka. Qaala fa aymullaahi, ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Anas, maa aataynaahum, nimankii reer Hawaasina noqodkaa soo noqonnayba maanan soo gaarin, xataa hazamahum allahu, ilahay ka jabiyey. Dagaal annaga aan la dagaalannay kumayna jabine, ilaahay baa jabiyey. Oo markuu nabiga carradii tuurayba ilaahay baa iyaga ruuxbay ku riday oo indhihii carradii ka galeen, jab baa ku dhacay. Qaala faqabadnaa dalika almaal, xoolaha faraha badan baan gacanta ku dhignay, geel iyo ari iyo dadba leh. Uma intalaqnaa ila Taa'if, dadku xoolay noqdeenoo haweenkii iyo carruurtii o dhan baa haniimay noqdeen oo waa la qaybsaday. Kadib baa loo celiyey haweenkii iyo carruurtii, xoolihiina waxaa la yidhi idinkaa ka daahay, mar dambe oo muslimiin baa nahay ay dhaheen, xoolihii waa la qaybsaday, waxaa la yidhi dadka un kaxays. Uma intalaqnaa ilaa Taa'if, markii Hawaasin gacanta lagu dhigay oo jab ku gaaray fuluulkoodii firadkoodii, qaarna waxay ahaadeen Awdaas, qaarna waxay isku shubeen nimankii Thaqiifiyiintaha, Banu Thaqiif oo Daa'if degan ayay isku shubeen. Weliba odaygoodii Maalik bin Cawf ahaa ee hogaamiyaha reer Hawaasinaha wuxuu isku dhiibay reer Daa'ifoo halkaasuu galay. Reer Daa'ifna way soo dhoweeyeen, waxay dhaheen dagaal baan ka xignaa, waan dagaalamaynaa, waan ku difaacaynaa bay dhaheen. Xisnigii bay adkaysteen. Markaasaa nabiga calayhi salaam xaggoodii haddana Daa'if baa la aaday. Faxaasarnaahum 40 leyla, 40 habeen baan go'doominay Daa'if oon isweerka ka haynay. Uma ayaguna raashin iyo biyo ku filan bay haysteen, dagaalkiina way wadeen, saxaabadii bay halkaa ka soo tuurayaanoo dhaawac badan iyo dhimashana way dhacdeen. Dhowr iyo toban saxaabaa ayaa meeshaa ku shahiiday, waa la geli waayey. 40 beri kadib buu nabigu yidhi waan iskaga tegaynaa kuwan, waan iskaga tegaynaa. Waa laga soo tegey. Ilahay buu barya, wuxuu Ilaahu soo hanuuni. Iyagoo socdoo muslimiin ay u imaadeen nabiga sala allah alay slam kadibna. Uma rajacnaa ilaa Makata, Makaan ku soo noqonnay. Fanazalnaa, waxaan degnay meel Jiciraano la yidhaahdo. Qaala fajacala rasuulu llahi sal slam yucdi arajula almi'a, raggii meesha joogay ee muhaajiriintii iyo mu'alafatulquluubkii boqol boqol geela, yani xoolaha meesha maalinta laga helay wax la tirin kara maaha, hal nin baa 100 geela la siin min alibil, intaasoo nin ah. Uma dakara baaqi alxadiid ka naxwi xadiidi Qataada wa Abi Tayah wa Hishaam bnu Zayd. Lacagtii baa intaa dheer, adhigii baa dheer. Qaala xadaana Moxamed bin Abi Cumar almakiyu qaala xadaana Sufyaan can Cumar bn Saciid bn Masruuqin can abiihi, aabihi oo Saciid bn Masruuqa Abu Sufyaan, can Cabaayata bn Rifaacata can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaal acdaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu siiyey Abaa Sufyaan ibnu Xarb, Abu Sufyaan Sakhr binu Xarb alamawi, wuxuu siiyey Wa Safwaan ibnu Umayata, isaguna Aljumaxi, wa Xuyaynata bnu Xisni Alfazaari, walaqrac bnu Xaabis Altamiimi. Odayaashaasi intaba qabaa'il bay madax u yihiin oo hogaamiye u yihiin. Kulla insaanin, qof kasta oo minhum ayaga ka mida, mi'atan min alibili, 100 neefoo geeluhuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo yarqaata islaamka difaaca oo qabaa'ilkii aad hogaaminayseen soo xareeya. Diintaasuu nabiga calayh salaam u jeedaa inay dadku qaataan oo qalbigooda hagaago. Wa acdaa Cabbaas binu Mirdaas, nin Cabbaas binu Mirdaas la yidhaahdo oo asagana qabaa'ilkii mid ka mida oday uu ahaa, qowskiisa kaaba qabiil ah oo oday dhaqameed ah, oday qabiil u ah, qabiil odayeed ah ama oday qabiileed ah, ayaa isagana dadkii wax la siiyey ka mid ahaa. Wuxuu siiyey duuna daalika, intaa ka soka ka yar buu siiyey. 100 100 haddii odayaashii kale la siiyey, isaga 80 baa la siiyey, 20 baa ka dhiman, 20 baa laga dhimay. 20kii haddii laga dhimay 80 neef oo geelah oo qofkii la siiyey, waxaa isaga uu ka cadhooday 20ka waxa looga dhimay oo kayrkii looga hoosmariyey. Tanuu gabay ka tiriyey, tanuu ka cadhooday oo gabay ka tiriyey. Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi binu Mirdaas: atajcalu nahbii wa nahba alcubayd bayna Cuyaynata waalaqraci? Fama kaana badrun walaa xaabisun, fii riwaayatin fama kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmujmaci, wma kuntu duuna imri'in minhuma, waman takhfidu alyowma laa yurfacu. Hadalkaasuu yidhi saddexdaas bayd. Wuxuu yidhi: atajcalu, ma waxaad yeelaysaa, nabigu ku hadal qabsan, nabigu la hadlaya calayh salaam, atajcalu, ma waxaad yeeshay, nahbii, aniga haniimadeydii iyo sahmigaygii iyo wa nahbal Cubaydi, faraskayga Cubayd ahaa nasiibkii aan ku helay, bayna Cuyaynata, Cuyayna binu Xisni iyo walaqraci, Aqrac binu Xaabis, miyaad u qaybisay? Aniga faraskaygii wixii aan nasiib u yeelanay ma Cuyayne iyo Aqrac baad siisay? Labada nine Abu Sufyaan iyo Safwaan oo reer Maka ahaa ayagu waa iska cafiye, faruu ka qaaday, bal kuwan gartaye labadan seed hoos iga hoos marisay, Cuyayne binu Xisni iyo Aqrac binu Xaabis. Famaa kaana badrun, riwaayo kale xisnun, oo Cuyaynahaasa wuxuu ahaa Cuyaynatu bnu Xisnin ibnu Xudayfata binu Bader buu ahaa, Cuyaynata bnu Xisnin binu Xudayfata ibnu Badrin. Mara markaa mara aabbihii ayaa laga hadlayaa oo Xisni ah, mara jaddu abiihi, aabbihiis awowgiis oo ah Bader. Marka wuxuu yidhi famaa kaana xisnun, Cuyayna iyo Aqrac aabbayaashood buu leeyahay, aabbahay, ani aabbahay Mirdaas kamayna fadli badnayn oo kamayna fiicnayn, anigana labada nin kama hooseeyo oo igama fiicna. Famaa kaana badrun ama xisnun, waa Cuyayne aabbihiise, ma ahayn walaa xaabisun iyo Xaabis oo Aqrac aabbihii ah, yafuuqaani kuwa ka sarreeya oo ka fadli badan Mirdaasa, aabbahay Mirdaas, filmajmaci, meelaha lagu kulmo. Markii laiskugu imaado meelaha oo la wada hadlaayo, dadka isha ay qabato, aabbahay kama hoosaynin Xisni iyo Xaabis ama Badri iyo Xaabis. Wamaa kuntu, aniguna ma yihi Cabbaas ah, duuna mri'in, qof ka hooseeya, minhumaa, Cuyayne iyo Aqracana kama hooseeyo. Xagga nasabkana Mudar baan isla wada nahay oo kama hooseeyo. Xagga maaragtay sharaftana ayaguna odayaal qabiil dhan bay oday u yihiin, anna qabiil baan oday u ahay. Waman takhfidu alyowma, maanta ama yukfad alyowm, waman takhfidu alyowma, maanta qofka aad hoos u dhigto, laa yurfacu ama laa turfacu, laba nusqo wey, laa yurfacu, lama kor yeeli doono. Maanta ninkaad aad hoos gareedkiisa iyo darajadiisa qofkaad maanta hoos u dhigto, weligii oo dambe kor loo qaadi maayo. Oo hadhow markii adiga aan sidan ii gashay ood 20 hoos iga dhigtay raggii khayrkay ahaa, markii xoolaha ama xisaabaha kale ay jiraanba, adiga waxaa leeyahay lamartuu baa tahay, lamar labaa tahay umbaa laydhihi. Marka nabi Allah, magaca xumadaasi ayaa ka baqayaaye 20kii ii buuxi wey. Markaasuu nabiga calayh salaam qaal fa atama lahu rasuulu ullaahi sala allah alay wasalam mi'atan, 100kiibuu u taam yeelay, 20kiiba ugu daray. Ila ninka waa calaacalay, waa gebiyey, hadallo garana waa ku hadlay. Marka ujeeddadana mu'alafatulquluub baa la rabay, qalbigiisa in la xasiliyo unbuu ahaa. 20kii baa loogu daro layidhi ku xasil. Qaala waxadaana Axmed ibnu Cabdata Adabiyu qaala akhbarana ibnu Cuyaynata Sufyaan can Cumar ibni Saciid ibni Masruuqin bihada alisnaad ana nabiya sala allah aleh wasalam qasama qanaa'ima Xunayn buu qaybiyey, faacdaa Abaa Sufyaan bnu Xarbin mi'ata min alibil buu siiyey, wasaaqa alxadiid binaxwi, wazaada waacdaa Calqamata bnu Culaatha 100. Ragga 100ka la siiyey ka mid aha isaguna.
Xadaana Makhlad bnu Khaalid Shucayri qala xadaana Sufyaan qala xadaana Camr bnu Saciidin bihada isnaad walam yadkur fi lxadiidi Calqama bn Culaatha walaa Safwaan bn Umaya walam yadkur ashicra fii xadiidihi, xadiidka Cabaas shicirkiisa kumuna sheegin. Inta sheegtay baa ziyaadatu iqa ah oo la qaada. Qala xadaana Surayj ibnu Yunas qala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Camr ibnu Yaxya bn Cumaarata can Cabaad bnu Tamiim qaala can Cabdillahi bni Zaydin radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Zayd, ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, lama fataxa Xunaynan, Xunayn markuu furtay, qasama alghanaa'ima, xoolihii faraha badnaa ee haniimadaha buu qaybiyey. Fa acda almu'allafata quluubuhum, dadka quluubtooda lasoo dumaayo iimaanka iyo islaamnimada la jeclaysiinayo uu siiyey xoolo badan. Fabalaqahu, waxaa soo gaaray nabiga, ana alansaara, ansaar, yuxibuuna inay jeclaan lahaayeen an yusiibuu, inay helaan, maa asaaba annaasu, dadka waxay heleen. Faqaama rasuulullah, nabiga calayh salaam baa istaagay, fakhadabahum, waa u khudbeeyey, faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey, wa athnaa caleyh, waa ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaarey, alam ajidkum, miyaanan idin helin oo idin imaanin, dulaalan, idinkoo baadi ah? Haddaad maanta isgodaysaan ood leedihiin muhaajiriin iyo reer ma ku wax siiyey, ma idinkaa qatan? Meeqaamka iyo macnaha aad yeelateen markaan ii imaaday yaan inii tirinayaaye, alam ajidkum, miyaanan helin, dulaalan, idinkoo baadi ah, idinkoo gaalo ah oon qiimo iyo qadar midna lahayn soo kaan iniin imaaday oo fahadaakum ullahu, ilaahay uu ina hanuuniyey, bi aniga sababtay. Hadaakum ullahu waa hidaayatu tawfiiq, biina waa hidaayatu dilaala. Sababtu waxaa weeye nabiga calayh salaam waafajintiina ilahay baa iska lahaa. Fahadaakum ullahu bi, aniga sababta muslimiin ku noqoteen oo kufaaru Quraysh oo Quraysh oo Carab oo dhan hogaaminaysay aad maanta ka salamarteen. Wa caalatan, caydhsoo kaad aheedeen ma aha timirta iyo intaa beeraha iyo goofafka ulag fadhiya. Fa aqnaakum ullahu, ilaahay uu qani inaga dhigay bi aniga sababtay. Populationkii iyo mujtamacii iskugu imaaday meesha caasimad bay inay noqotay, haniimo fara badanna waad hesheenoo aad gacanta ku dhigteen, sababtaysoo kaad qani ku noqoteen ma aha. Wamutafariqiin, idinkoo kala tagsanoo Aws iyo Khasraj isku dagaalaya oo isbaabi'iyey soo inayna imaaninoo fajamacakum allaahu, ilaahay uuna soo aruuriyey, bi aniga sababteedood noqoteen. Fa asbaxtum binicmati ikhwaana, walaalo soo kaad noqoteen maaha ilahay nicmadiisa, anna sabab ilahay iga dhikiin dhigay. Wayaquuluuna, waxay leeyihin allah warasuul aman. Waa ka qarqaatay nabiga alay salaam, kala qarqaadashaa imaatay, wada hadal baa dhacay. Marka haddii ay isleeyihiin annaga seefaha annagii iyo dagaalka annagii, war idinku meeshaad joogteen iyo maanta meeshaad joogteen malqiyaasa oo miisaama. Madaxa la lalmiyey saxaabadii. Marka waxaa ka soo hadhay dhammaanta ansaar, wax kale afkooda kama soo baxayo. Yaquuluuna, waxay leeyihiin allahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa yaa amanu gallad badan oo gallad iyo abaal badan nagu leh. Intaa ka badan ba yaa abaal iyo gallad ah iyo ilahay rasuulkaba nagu leeyihiin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alaa tujiibuunii, maad ii jawaabtaan, maad ii jawaabtaanoo aad hadashaan? Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa kol haddii galladii ayaga loo galay uu xasuusiyo ay qirteen, ayaguna galladii iyo abaalkii ay galeen ee nabiga iyo saxaabadii muhaajiriin ay u galeen in ayagana sheegtaan buu rabaa nabiga calayh salaam, oo cadaalad ay noqoto, ayaguna ay dhahaan waa noo timid adoo Maka laga soo eriya nabi Allow, muhaajiriin iyo qaxooti iyo saxaabana ay ku daba socdaan, xag iyo xaggaba waynu soo dunnay, xoolo iyo maal iyo amni iyo nabadgelyo intaba waad nagu hesheen, xaq baad u leedihiin maad dhahdaan buu nabiga calayh salaam. Dhaha buu yidhi. Laakiin fii nafsi alwaqti markii laisku soo aruuriyo inaad guul ku fadhidaan oo sababtaannada aad wax ku hesheen oyna qadin, ogaadaa la yidhi. Xoolahanna jeceel ma ahee, iimaan iyo islaamnimaa lagu maalgelinayaayo la rabaa nimankaas inay diinta si fiican u galaan oo garab inay noqdaan. Ilaan halgankii baa socdee, Yurub baaba loo sii bixi rabaa oo loo sii gudbi rabaaye. Tabuuk baa la aaday sanadkaa, sanadkii ku xigayba markii lasoo afjaray Carab lasoo afjaray, waxaa la aaday Yurub ayaa weerar lagu qaaday oo nimankii saxaabada ahaa ee Cabdullah bin Rawaaxi iyo Zayd ibnu Xaarifi iyo ninkii Jacfar meeshay ku shahiideen qaswatulmu'ta. Waxay ahayd nimanka ayaga ahaa reer Ruum bay ahaayeen. Ayagii baa marka la daba socdaa in lasoo loo hiiliyo saxaabadii. Tabuuk buu nabiga calay salaam u baxay isagoo ciidan weyn wata, bil buu sii socday. Marka nimankan garab bay inii noqdeen, sidii bay dhacday haddee garab iyo gaashaan bay isku noqdeen. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa tujiibuunii? Faqaaluu allah wa rasuuluhu aman. Ma hadli karaan, ilaah iyo rasuulkaa nugu galladaystanaba allow oo gallad iyo abaal lagu leh. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: amaa inakum idinku low shi'tum, haddaad rabtaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan kada wa kada, waa inay bannaan tahay, annagaba waxaasaan samayn, waxaasaan samayn, waad dhihi kartaan. Wa kaana min alamri kada wa kada, saas saasaa jiri jirtay, xaaladda iyo duruufta iyo xaaladdaasa soo marteen, annagaba garab baa inii noqonnay oo dadkii soo qaxay barakacayaashaha iyo qaxootigaha ee cadowga uu daba socday ayaan hoy u noqonnay oon difaacnay. Dhaha ma dhihi karaan.
Waa xishoonayaan. Liashyaaa shayaal buu nabigu xasuusiyey, caddadaa uu tiriyey. Zacama Camar wuxuu sheegay anlaa yaxfaduhaa yaxfadu inuun xifdisnayn, laakiin riwaayadan kalaa sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tardawn, miyayna raalli ku ahaynse, an yadhaba annaasu bishaa'i waalibil, dadku inay ari iyo geel kaxaystaan, watadhabuuna birasuuli illah, rasuulka ilaahi calayhi salaam aad kaxaysataan ilaa rixaalikum, guryihiinna? Markaasay waxay dhaheen: bala, hada khayr wa afdal min addunya wamaa fiiha. Adduun iyo waxa ku jiro dhanba waxaa oo khayr badan inuu Nabi Maxamed macooda yahay sala allah aleyh waali wasalam. Markuu Maka qabtay way baqeen, waxay ka cabsadeen nabigu inuu yidhi: khalaas, magaaladii haddii la qabtay Makaheed halkanaan ku hadhi. Markaasuu nabiga asagoo ka bixinayo wuxuu yidhi: noloshayda iyo geeridaydaba dhexdiinaan ahay buu yidhi sala allah aleh wasalam. Al ansaaru shicaar, ansaaru waa shicaar buu yidhi. Shicaarka waa marada jidhka la xidhiidha ayaa shicaar la yidhaahdaa ee jidhka uuna ka maarmin, sidaasaad igu tihiin buu yidhi. Wannaasu dadkuna dihaarun, go' wey, oo markii uun loo baahdo marmar uun la huwado oo la qaato, marka kalena ama loo baahneen. Dadku waa dihaar oo waa go' sare, idinkuna shicaar baa tihiinoo jidhkaygabaad ku dheggan tihiinoo baahida iyo jeceelkiinna inii qabo saasoo kalea tihiin. Walowla alhijratu, haddayna hijro ahayn inaan muhaajir ahay oon Maka ka soo haajiro Madiine imaaday, oo magacaasi hijradaa Ilaahay uu nagu magacaabay lama bedeli karo. Hijradaana muhaajir baana ka fadli badan ansaar. Ansaar iyo muhaajiriin, muhaajiriin baa ka fadli badan, liannahu qofka muhaajirka ah wuxuu isku darsaday alhijratu wannusra, alhijratu wannusra. Intuu soo hijrooday iyuu haddana garab taagan yahay islaamkii oo uu u gargaarayaa. Idinkuse miina hijroonina, meeshiinnii umaad dhufays ka qabateenood nusradii iyo gargaarkii umaana naga helay, meel la ogmayna bixin magaaladiinnii. Marka hijradaasaa anigaa haystaa. Lowla alhijra haddaysan jirin lakuntu imra'an, qof baan ahaan lahaa min alansaar, ansaar ka mida, qof ansaar ka mida noqon lahaa. Walow salaka annaasu, dadku hadday qaadi lahaayeen waadiyan tog wa shicban gol, la salaktu waadiya alansaari wa shicbahu, toga ansaar iyo goshoodaan qaadi lahaa. Inakum satalqawna bacdii athara, gadaashay waxaad la kulmi doontaan athara, yacni ikhtisaas maa yashtarikuhu nnaas, dadka waxay ku wada leeyihiin oo xuquuq ahaa oo dad gaara isku khasisaan yaa athara la dhahaa, athara taasaa la dhahaa. Waxaan aad leedihiin wixii oo xikmad iyo sabab idinii qadiya aysan jirin yaa idin qadin doonaa. Fasbiruu sabra xataa talqawnii cala alxawdi, xataa talqawnii cala alxawd, ilaa darka igula kulantaan maalinta qiyaamo oo darkayga ka cabtaan idinkoo mu'miniin saabiriina. Sabra buu nabiga sala allah aleh wasalam. Xadaana Zuhayr bnu Xarb waCuthmaan bin Abi Shayba waIsxaaq bin Ibraahim qaala Isxaaq akhbarana waqala alaakharaani xadaana Jariir Mansuur can Abi Waa'il Cabdillahi bni Mascuudin qaal lama kaana yowma Xunayn, maalintii Xunayn markay ahayd, ahara rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu u doortay xoolihii iyo khaniimadii naasan fi lqisma, qaybtii dad gaaruu nabigu u doortay lixikmatin, xigmo iyo harad iyo qasad saxiixa ayuu nabigu u yeelay sidaasoo marra waa xaaje iyo baahi, marra waa ta'liifulquluub oo iimaanka lagu soo dumaya iyo islaamnimada. Fa acda Alaqrac binu Xaabis wuxuu siiyey mi'atan min alibil buu siiyey, qabiil dhan buu horjoogu yahay oo asaga hadduu hagaago dadkao dhan baa soo raaci. Wa acdaa Cuyaynata ibnu Xisni wuxuu siiyey mila dalika 100 geela. Wa acdaa unaasan, dad kale min ashraafi alcarabi, carab odayaasheedii ka mida iyo kuwooda sharafta lahaa ayuu wax siisiiyey. Wa aaharahum yowmaidin fi lqisma, qaybta nabiga maalinta ayada ah iithaar buu sameeyey, dad gaaruu u doortay lixaajatihim wa lita'liifihim, xikmaa ku jirta ay saxaabadu wada fahmeen markii dambe. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wallaahi ina haadihi laqismatun, middani waa qayb maa cudila fiiha, aan cadaalad lagu samaynin. Mid marka khawaarijta asalkoodii ah meeshay ka bilaabatay khawaarij in hoggaanka iyo imaamka iyo muslimiinta madaxdooda iyo shacabkooda la khilaafo oo fallaago la noqdo meeshay ka bilaabatay wey. Nin baa dhaartay dhaar beena, wuxuu yidhi: ina haadihi la qismatun, qayb wey, maa cudila fiiha, aan cadaalad lagu samaynin. Qofkuu leeyahay cadaalad muuna samayna waa kuma? Nabi Moxamed sala allah aleh wasalam ayuu cadaaladlaan ku tilmaamayaa. Meequu ansaar siiyey oo fuqaradooda uu kaalmeeyey oo uu nabiga calayh salaam wax walbaba uu huray. Qaybtan marka reer Quraysheed iyo mu'alafatulquluubka basa u cad. Wamaa uriida fiiha, loolamana jeedo kuyeenaho wajhullaahi, ilahay wejigiisa, ilahay wejigiisana loolama jeeduu leeyahay. Waa Nabi Maxamed oo imaam almukhlisiin iyo imaam alcuduul yuusaa ku leeyahay. Faqaala wuxuu faqultu waxaan idhi buu yidhi saxaabigii maqlaayay warkiisa ninka Cabdullahi bin Mascuud ahaa yaa wuxuu yidhi waxaan idhi wallahi la ukhbiranna rasuula allahi baan u sheegay calayh salaam. Ninka asagaa wuxuu soo wado wax sahlan maaha, warkiisa nabigaan u gudbini.
Qaala faataytu, waan u imaaday nabigu, faahbartu, waan u sheegay bimaa qaala, wuxuu yidhi. Ninkaa warkaasuu ku hadlilay, nabi Allow iska ogow. Qaala fatahayara wajhuhu, wejiga nabiga calayh salaam baa isbedelay, xataa kaana wuxuu noqday wejiga nabiga kasirfi, asal guduudan buu noqday. Sirfigu waxaa weeye riijiga guduudan ee maqaarkii waxaa la marmariya xarkaha, asal wey, asal guduudan buu wejigiisa nabiga noqday. Waa isbedelay indhihiisii iyo wejigiisii, murugta iyo carada qabatay rasuulka sala allah alay slam. Maxaa yeelay qofka asagoo is og runnimada iyo cadaaladda iyo daacadnimadiisa, haddii la yidhahdo hal bacaad lagu lisay, wuxuunan qabanin oon mudanin lagu yidhaahdo, laa siyamaa rasuulullahi oo macsuum ah oo diintii lagu aaminay oo samaawaadka laga aaminay, maxaad u malaynaysaa xanuunka uu dareemayo? Uma qaala nabiga calayhi salaam waa isa sabirsiiye tasliya, sallaa nafsahu biikhwaanihi alambiyaa, walaalihiisa nabiyaashaabuu naftiisa nabiga calayhi salaam ku sabirsiiyey oo wuxuu yidhi warkan soo socda, wuxuu yidhi: faman yacdilu, yaa cadaalad samayni, in lam yacdil illaahu warasuuluh? Ilaahay hadduuna cadaalad samaynin, ilahay amarkiisuu ku socdaa, amarkii ilahay baa saa ahaa, wa rasuuluhu, rasuulkii fuliyaha ee fuliyeyna ee arrintaa fuliyey haddayna cadaalad samaynin, yaa cadaalad samayn doona? Qaala uma qaala wuxuu yidhi: yarxamullaahu Muusa, Nabi Muuse Allah u naxariisto. Markiiba nabiga wuxuu isku qaboojiyey oo cadhadii haysay uu isku damiyey ambiyadii dhibaatadii ay mari jireen ee qoomkooda kala kulmi jireen. Muusuu soo qaatay uu yidhi: Muuse Allah u naxariisto, qad uudiya, waxaa la dhibay, biakara, wax ka badan, min haada, dhibka aniga la ii geystay, fasabara, waa ku sabray. Dhibka la ii geystay mid ka daran oo asagoo dhibkaan ogaa la maray Banu Israa'iil oo ayagoo gun ah oo isticmaar ku habsaday oo haweenkoodana la addoonsado, raggoodana la gowraco, intii waaweyneedna lagu xamaasho oo beeraha ay falaan, ayuu intuu dabca inuu ka saaro gunnimadii ka bixiyo oo gobonnimo uu u bixiyo, intaasoo dhibaato ah loo mariyey, hijroodae waddankii laga fiijiyey, soo rogaal celiyey, mucjizaad lagu ayiday oo intay islaameen markii dambe soo raaceen, intii yareeda uu Ilaahay xaggii uu ballanta uu Ilaahay ugu yeelay biduurasina ku maqnaa, iyagoo wuxuu u imaaday cijli ag fadhiya. Nimankii intaa uu soo waday oo wuxuu arkay ag fadhiya dibi xun oo meeshan loo sameeyey oo Saamiri u sameeyey ilaah ka dhiganaya. Waa ciil iyo xaalad culus wey. Asagii bay dhibaato u geysteenoo ay yidhaahdeen sheeluu qabaa, sheeluu qabaa, ninkan xishoonaya ee markay ilmaadeerta qabaysanaysa aan ku dhex qabaysanaynin waxbaa ka soo baxay xiniyaha oo sheeluu qabaa bay dhaheen. Fabara'ahu allaahu mimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen Ilahay baa beri yeelay, Ilahay baa ka beri yeelay. Qad uudiya, waa la dhibay, biakara min hada fasabr, waa ku sabray. Anna waan sabraya, maxaa yeelay waxaa la yidhi nabiga calayhi salaam: ulaa'ika aladiina hada allahu bihudahu muqtadi, kuwaa Ilaahay hanuuniyey ee Muuse ka mid yahay hanuunkooda ku dayo. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, nabiga calayhi salaam murugtii iyo xanuunkii qabsaday markuu arkay warkii u sheegay ayuu ka walbahaaray oo ka qoomameeyey. Wuxuu yidhi: laa jarama, waxaa xaqiiqa, laadaa waxba haddaa camal siinin, laa jarama, xaqiiqa waxaa ah, laa arfacu, inaan u koryeelaynin, ilayhi nabiga, bacdaha, maanta kadib, xadiidan, wax war ah, war damba nabiga u gudbin maayo, maxaa yeelay xanuunka iyo murugta ka soo qabsatay waxaan u sheegay baan arkaa. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Xafs bn Qiyaas can Acmash can Shaqiiq can Cabdillahi qaala qasama rasuulu lahi sala allah alay wasalam qasaman, xooluu qaybiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: inaha la qismatu wey, qayb, maa uriida biha wajhullah, ilahay wejigiisa aan loola jeedin. Nabi Maxamed baa disaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka asagoo og inuu cadaalad iyo run iyo xaq wax ku maamulayo la yidhaahdo cadaalad ma tihid, waxaa weeyaan yuuna waxba la yaabin. Nabi Maxamed baa saa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaha la qismatun maa uriida biha wajhullah. Qaala markaa qofka xanuunka loo geystana waxaa fiican inuu mar walbaba nabiga calayhi salaam iyo saxaabadii iyo salafka siiradoodii inuu dib u milicsado oo waxyaalaha xanuunka hayo uu iskaga qaboojiyo, siduu nabigaba calayhi salaam ambiyadii ka horraysay uu siiradoodii iyo xaaladahoodii uu nabiga calayhi salaam iskugu sabarsiiyey. Qaala faataytu nabiya, nabiga calayhi salam baan u imaaday, fasaarartu, waxaan ku siraystay ninkaasa warkaa kugu lahaa. Faqadiba, waa cadhooday, min dalika qadaban shadiida, cadho daran. Waxmara wajhu, wejigiisii baa guduutay oo sidii asal guduuda noqday. Xataa tamanaytu, waxaan tamaniyo ma jeertay oo anii lam adkurhu, inaan u sheegin lahu nabiga ayaan ku shallaayey. Maxaad ugu sheegtay? Qaala uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: qad uudiya Muusa, nabiyullaahi Muuse binu Cimraan oo ka mid ah ululcasmiga ayaa la dhibay, biakara min haada, dhibkan ka badan, fasabara, waa ku sabray. Ninkaa wuxuu ahaa khawaarijta nimanka la yidhaahdo asalkoodii iyo meeshay ka soo dhambalmeen fikirka ayaga ahee ku saabsan noocaasa. Nimankaasi khawaarijta la yidhahda ee qaba Ninkaasaa yaa xajaru asaas dhagax dhiggiisii weeyaa meesha ninka u dhagax dhigay ninkaasuu ahaa. Khawaarijta oo marka faahfaahsan sifaadkooda iyo tilmaantooda iyo dhaqankooda ayaa imaan doonta baabka soo socda insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.